الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، Walaalayaal, kusoo dhawaada dowradan oo lagu sharxi doono insha Allahu tacaala kitaabka Cinwaan Alxikam oo noo akrin doono fadiilatu Sheekh Bashiir Shiil. Sheekhana kusoo dhaweyna, falyatafadal mashkuura maajuura.
بسم الله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Muddo 3 maalmooda haddii Ilaahay nafta inagu simo subxaana wa tacaala oy maanta ka mid tahay, ayaa waxaan dul istaagi doonaa qasiidadan gabayga ah ee lagu magacaabo Cinwaan Alxikam ee uu leeyahay Abilfatx Moxamed bn Cali bn Alxusein Albusti raxmat ullahi tacaala caleyh. Laakiin intaynan u guda gelin qasiidada, waxaa wanaagsanaan lahayd xoogaa tarjamadiisa in laga warramo, maadaama uu yahay imaamun min a'immati ahli lislaam, kutub badan ay tarjamadiisu ka hadleen, oo ka mid yahay Imaamuna Aljawsi raxmat ullahi tacaala caleyh fii kitaabihi Almuntadim. Waxaa ka hadlay Athacaalabi ninkii la oran jiray fi kitaabihi Yatiimat Addahri. Waxaa ka hadlay Imaam Ibn Casaakir fi taariikhi Dimashq. Waxaa ka hadlay Xaafid Ibn Xajar raxmatullahi, Xaafid Adahabi raximah llah fi kitaabihi Siyar Aclaami Annubala. Wuxuu kaloo kaga hadlay kitaabkiisa Taariikh Alislaam. Waxaa ka hadlay Imaam Ibnu Naasir Iddiin Addimashqi fi kitaabihi Tawdiix Almushtabih. Waxaa ka hadlay Imaam Asamcaani raxmat ullahi tacala caleyh fi kitaabihi Alansaab. Waxaa ka hadlay, aad bay u tiro badan yihiin kuwa muta'akhiriinta iyagu warkooda badaa, Shawkani, Xaafid Ibn Xajar, ilaa gayri dalik, way ka wada hadleen. Waxa ugu horreeyey ee ka hadlana wuxuu ahaa ardaygiisii, qariinkiisana ahaa, min aqraanna way ahayn, isku zaman bay ahaayeen, Xaafid Imaam Alxaakim raxmat ullahi tacala caleyh, saaxibu Almustadrak fi kitaabi Taariikhi Naysaabuur, halkaasuu kaga hadlay raxmat ullahi tacaala caleyh. Raggii ugu horreeyey ee ka hadlay isaga iyo Thacaalabi baa ka mid ah, Cabdilmalik ibn Moxamed ibn Ismaaciil Abu Mansuur ninkii la oran jiray, Yatiimat Addahr, isagana halkaasuu kaga hadlay, wagayri dalik. Xaafidka raxmat ullahi tacaala calayhi markuu ka hadlayay Xaakim, waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa imaam min a'immati ahli alxadiid. Shuyuukhdiisana waxaa ka mid ahaa, sida la wada garanayo, Imaam Ibn Xibaan Albusti raxmat ullahi tacaala caleyh, saaxibu Saxiix Ibni Xibaan, ninka iska leh weeyaan ee kutubta tirada badan leh, ninkaasaa ka mid ahaa shuyuukhdiisa. Xaakimna ardaydiisu ahaa, waad garanaysaano, Xaakim wuxuu cilmiga ka qaatay ninka la yiraahdo Ibni Xibbaan, Ibni Xibbaanna wuxuu ka qaatay Ibnu Khuzayma, sidaasay ahaayeen. Marka dhinacna waa aqraan oo xagga shuyuukhda wuu la wadaagay sheekhiisa. Waxaa kaloo haddaba imaamkan ardaydiisii ka mid noqday culamo aad u tiro badan. Waxaa ka mid ah Xaafid Asalafi ninka la oran jiray, Abu Sacad Asamcaani baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah Ibnul-Jawzi, waa la mucaasarooday. Waxaa kaloo ka mid ah Thacaalibi hadda aynu tilmaamayna raxmat ullahi tacala caleyh, Cabdilmalik ibn Moxamed ibn Ismaaciil. Waxaa ka mid ah rag aad u tiro badan. Imaamu Ibn Casaakir raxmat ullahi tacaala caleyhi markuu keenayo taariikhdiisa fi taariikhi Dimashq uu ku tilmaamayo, waxa uu tilmaamaa aakhir xayaatihi raxmat ullahi tacaala caleyhi inuu ku dhintay Dimashq. Waxaa kaloo la tilmaamaa inuu ku dhintay halka iyo Bukhaara. Meesha uu isagu ku dhashay waa Busta. Busta waa magaalo caan ah, culimo tiro badan la soo saartay. Haddana waxay ka tirsan tahay xuduudaha u dhexeeya wey taqriiban Afghanistan iyo Iran, waxayna raacsan tahay dhinaca Afghanistan. Busta waxaa ka mid ahaa a'imadii ay soo saartay Imaam Alkhataabi raxmat ullahi tacala caleyh, la wada garanaya, min a'immati Shaaficiya.
Imaamkana sidoo kale waa min aimati shaaficiya lagu tiriyaa. Waxa uuna leeyahay ashcaar aad u tiro badan. Marka uu keenayo Khatiib Albaqdaadi naftirkiisu taariikhdiisu kaga hadlaa, taarikh Baghdad halkaasuu ku soo arooriyaa, ashcaar aad u tiro badan buu keenaa. Waxaa ka mid ah Ibn Casaakir raxmat ullahi tacala caleyh fi taarikhi Dimashq, ashcaar aad u tiro badan oo uu leeyahay, gabayo tiro badan buu keenaa oo zuhdi iyo warac iyo ka hadlahaya iyo wixii la mid ah. Gabaygan isaga ah rag badan baa isku dayay inay sharaxaan ama soo aruuriyaan. Waxaa ka mid ahaa raggii taariikhdooda kaga hadlay shaaficiyada madhabkeeda marka la dhaho, Imaamuna Salax raxmat ullahi tacala caleyh tabaqaat shaaficiya ayuu kaga hadlay, fuqaha shaaficiya khaasatan tabaqaadkii uu u sameeyey. Waxaa ka mid ah Subki raxmat ullahi tacala caleyh fi taariikhi tabaqaat ashaaficiyati alkubraa ayuu isna kaga hadlay. Marka sheekhu markuu alifayey qasiidadan, ma cinwaan khaas ah oo u sameeyey baa jirta? Maya. Magacan hadda loogu magac daray ah Cinwaan Alxikam, sheekha shaqo kuma laha raxmat ullahi tacaala caleyh. Maxaa yeeley waa magac gadaal laga sameeyey, waa magac gadaal dadku intay fiiriyaan macnaheedii ay ugu magac dareen weeyaan. Maxaa yeele waxay ka hadlaysa waxa weeye wixii xikam iyo aad iyo aad u wanaagsan oo dhan. Marka waa magacay gadaal ooga magac dareen. Qofkii ugu horreeyey aan arkay tarjamadiisa markii ay ka warramayeen magaca u bixiyey wuxuu ahaa Subki raxmat ullahi tacaala caleyh fi kitaabihi taarikh, markuu ka hadlaya fi taarikh kitaabkiisa Tabaqaat ashaaficiyati alkubraa. Ama raggii ka horreeyey ama aynigiisa ahaa ama ka dambeeyey, qof qasiidada inuu isaga leeyahay magacaasna u sameeyey Cinwaan Alxikam, magaca qof u sameeyey ma hayno. Ninka la yidhaahdo marka uu ka hadlayey imaam, marka uu ka hadlayay tabaqaat fuqahaa ashaaficiya, waxa uu leeyahay wa yuqaalu, waxaa loogu magac daraa oo la yiraahdaa cinwaan, saasaa lagu sheegaa Cinwaan Alxikam. Laakiin magaca wax jazmiyey waxaa ugu horreeyey Imaam Subki raxmat ullahi tacaala caleyh. Ibn Cabd ninka la yiraahdo iyagu marka ay ka hadlayaan Shawkaniyi ay keenayaan taariikhdiisa uu ku keenaya ama hayra dalik, Ibnu Fahad oo kale waa keenaya, waxaa ka mid ah Ibnu Mulaqan, rag badan baa keenaya. Waxay yidhaahdaan waa shicir xikmad ah bay ku tilmaamaan. Sidaa darteeda sheekha rag badan baa ka xifdiyey gabaygan isaga. Waxaa ka mid ahaa Imaamu Saabuni raxmat ullahi tacaala caleyh oo la wada garanaya, Abu Cuthmaan Asaabuni, ninkii iskala weya kitaabka ah Caqiidat Asalaf oo ahl alxadiid, ardaydiisuu ka mid ahaa. Wuxuuna odhanayey isagaa gabaygan ii tiriyey, isla markaana wuu ii ogolaaday inaan ka xifdiyo. Ziyaadat almar'i fii dunyaahu nuqsaanu ayuu tilmaamayey. Maadaama ay tahay marka kitaab sheekha laga gabay laga wada xifdiyey, ardaydiisa ay ka xifdiyeen, xifdigaasi wuxuu keenay inuusan yeelanin sugnaan xagga tartiibta ah. Waxaad arkaysaa qaar inay abyaadda qaarkeed ama beydadka qaarkood hormarinayaan, qaar dib dhigayaan. Xagga naqliga waa lagu kala duwan yahay. Sababtuna waxa ay tahay nadmi go'an oo sheekha dadka intay uga soo xifdiyeen qoraal ah oo la leeyahay qoraalkiisii waa kan, sidaa la isugu soo dhiidhiibay ma jiro. Ee waxa weeyaan sheekha waa laga xifdiyey. Marka la xifdiyana waad garanaysaan oo dihniga iyo caqliga bini aadanka markuu wax xifdiyo way dhici kartaa in wax la kala hormariyo haddaan markaaba la qorin. Raggii casrigiisa ahaa ama kuwa dhowaa ee qoray waxaa ka mid ah Thacaalibi raxmat ullahi tacaala caleyh. A'immadu marka qaybo badan oo ka mid ah waxay isku dayeen inay sharaxaan oo shuruux tiro badan ka bixiyaan. Raggii qarniyadii sideedaad, qarnigii toddobaad waa la sharaxay, khaasatan a'imat shaaficiya kuway ku noolaa Yemen hadday noqon lahaayeen kuwo kale, kulligooda hadday Masar noqon lahayd, waa la wada sharaxay qasiidada niyada ah. Waana qasiido si khaasa u taabanaysa xagga zuhdiga iyo waraca, oo ah shay aad iyo aad muhim u ah shareecada islaamka. Qofka islaamka subxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, marka aad fiirisid Qur'aanka iyo sunnada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, waxaad arkaysaa zuhdiga iyo waracu inuu yahay shay aad iyo aad muhim u ah. Walidalika ayaa diin bilaa zuhdi walaa waraca aynan diin ahayn, ay tahay shay aad iyo aad muhim u ah, loona baahan yahay qofka inuu diintiisa ku dadaalo, khaasatan qofka iltizaamka la imanaya ee diinta Ilaahay baranaya, inuu zuhdiga iyo waraca aad iyo aad ula yimaado ay tahay. Culimada islaamkuna khilaaf badan baa ka jira ereyga macnaha zuhdiga ah iyo ereyga waraca ah sharaxiisa. Labada shay buu ka hadli doonaa, oo ah adduunyadii qofka inuu ka fogaado, aakhiradiisiina iqbaal la yimaado, rabbigiisana uu qaabilo subxaanahu wa tacaala, taasoo ah shay aad iyo aad muhim u ah. Marka sidaa darteeda waa shay muhima inaynu ka bilowno.
Hadday noqon lahayd diinteenna sidaynu u ilaashan lahayn, hadday noqon lahayd aakhiradeenna sidaynu ugu dadaali lahayn, hadday noqon lahayd sidaanu xalaal miirad u noqon lahayn, isla markaana xaaraamta uga fogaan lahayn, in sha Allahu tacaala. Waa gabay aad iyo aad muhim u ah, isaga iyo kuwa la midka ah, inuu qofka iltizaamka la imanayo ka bilaabo, aakhiradiisina u dadaalo ayaa muhima. Xadiidka waad garanaysaan fi Sunan Ibni Maajah bisanadin saxiix, nabiga calayhi salaatu wasalaam ninka u yimid ee odhanaya: "Ii sheeg, Rasuulka Allow, shay haddii aan la imaado dadkuna i jeclaanayaan, Rabbigayna i jeclaanayo." Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ilhaamiyey wuxuu ahaa zuhdiga. Uu odhanaya: "Izhad fi dunya yuxibuka Allah, wazhad maa fi cinda annaasi yuxibuka annaas." Adduunyadan ka zaahid, oo ah adduunyadii qofka inuusan ku dheeraanin, ka fogaado, oo xataa wixii macmacaanka ahaa ee adduunka ladaadkeedii ahaa inuu ka fogaado. Walidalikaan arkaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam marka uu ka hadlaya xitaa adduunyadii oo dhaldhalaalkeedii laga fogaado inuu ku tirinayo shay iimaanka ka mid ah. Kutuba zuhdi iyo waraca iyo wixii la mid ayaa aad u warrama. Culimmada islaamkuna kitaab xadiid ma jiro ilaa qeyb ka mida ayay ka dhigaan zuhdiga iyo waraca, ama kutub khaas ayay u alifaan. Imaam Ibn Abi Xaatim waa iska leeyahay, Imaam Abi Daawuud baa iskale, Imaam Axmed ibn Xambal baa iskale, Imaam Cabdullahi Mubaarak baa iskale, Imaam Abi Khaythama iskale, wagayri dalik. Soo wad, kulligooda waa leeyihin. Khatiib Albaqdaadi baa leh aad kutub ka hadlaysa ama zuhdiga ama waraca iyo zuhdiga labadiiba ka hadlaysa, wagayri dalik. Haddana baabkoodii kuma jirna inaynu labadooda si gaara u sharaxno, laakiin waxa ay tahay adduunka dhalaalkiisii oo laga fogaado iyo aakhiro wixii wax ku dhimeeyey oo qofku uu iska ilaaliyo, taasay ka hadli doontaa in badan, waana macnaha zuhdiga iyo waraca ah, insha Allah. Jazakum Allahu khayran. Tafadal, Abu Khalid.
جزاك الله خير شيخنا. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول الإمام علي بن محمد بن الحسين البستي رحمه الله تعالى: زيادة المرء في دنياه نقصان، وربحه غير محض الخير خسران، وكل وجدان حظ لا ثبات له، فإن معناه في التحقيق فقدان. يا عامرا لخراب الدار مجتهدا، بالله هل لخراب العمر عمران؟ ويا حريصا على الأموال تجمعها، أنسيت أن سرور المال أحزان.
Jazaak Allah. Ziyaadat lmar'i, sheekha Abilfatx Cali ibna Muxamed ibn Alxusein, khilaaf badan baa ka taagan magaciisa. Cali ibna Moxamed layskuma haysto, laakiin wixii ka dambeeya khilaaf baa ka taagan. Qaar Ibn Alxusein, qaar Ibn Alxasan, qaar qolaba waxbay sheegaan. Taariikh badan oo laga haya tarjamadiisa ma jirto sheekha raxmat ullahi tacala caleyh sida aimada kale. Marka laakiin sidaynaynu hadda isaga daysanaynaa. Abilfatxi Cali ibna Moxamed ibn Alxusein Albusti, waa magaalada Busta aynu tilmaanay. Wuxuu ku bilaabay: ziyaadat lmar'i fi dunyaahu nuqsaanu, wa ribxuhu gayra maxdi alkhayri khusraanu. Ziyaadat lmar'i, kordhitaanka almar'i qofka, ziyaadada iyo kororsiimaha qofka adduunyadiisu waa nuqsaanu. Oo macnuhu waxay tahay maalintii kuu korodhaba waa maalin adiga kaa go'an, oo waxaad u sii dhowaanaysa waa geeridii. Maanta way go'day, shalay iyo maanta, maantaad cumri gaabanta, laakiin annaga waa ku farxaynaa maalin kale Ilaahay isiiyey. Haa, laakiin ma og tahay maalintaadan iyo saacaddan hadda tagtay inaad aakhiro u dhowaatay, inaad qabriga u dhowaatay, inaad adduun ka sii tagtay? Ma la socotaa? Ziyaadatu lmar'i, kordhinta qofka, fii dunyaahu ay u korodho, nuqsaan weeyaan sideedaba. Wa ribxuhu, faa'iidadiisu, gayra maxdi alkhayri, aanan ahayn khayr saafi ah, khayr baraxla, khusraanun weeyaan. Wax walba oo kuu kordha adduunyadan oo aanan khayr ahayn waa khasaaro weeyaan. Haddii shilin kuu kordho ama adduunye ay kuu korodho waa khasaaro weeye. Oo maxay tahay? Dhinac waa xisaab, oo xisaab baa ku sugaysa Ilaahay agtiisa subxaanah wa tacaala. Qofkuna Ilaahay hortiisa ka tegi maayo, siduu nebiga noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, xataa yus'ala can arbac, ilaa laga weydiiya afar shay, oo waxaa ka mid ahaa wa can maalihi min ayna iktasab wa fima anfaq. Xaggee ka keentay, xaggee ku bixisay? Ilaahay hortiisaa taagan tahay, ma dhihi karaysid been, maxaa yeelay Ilaahay subxaanah wa tacaala yaclamu sira wa akhfaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku weydiin doonaa meeshaad ka keentay, min ayna Wa min ayna, halkee kaa soo galay xalaashiisan iyo xaaraamtiisa, halkeese ku bixisay? Waa su'aal weeyaan. Marka hadhow inaad tiraahdo shaygan xaaraan buu iga soo galay rabbiyow, waad garanaysaan xisaabteeda iyo waxa ay keenayso. Marka faa'iido walbo adduunkan aad heshaa oo aanan khayr ahaynoo kuu kordhaa waa khasaaro weeyaan. Ta kale, adduunyada haddii Ilaahay ku siiyo subxaanahu wa tacaala, waad garanaysaanu markuu Ilaahay ka hadlayo subxaanahu wa tacaala: wakhudtum kaaladiina khaaduu. Adduunyadan waad dabaalateen sidii kuwa idinka horreeyey ay u dabaasheen. Shilin walbo adduunyadan kuu kordhaa aakhiradaadu ka go'an yahay. Maxaa yeelay hadday adduunyadu khayr leedahay, rasuulka isagoo gaajaysan oo dayn lagu leeyahay kama dhinteen. Saxaabadu ridwaan Allahi tacaala calayhim ajmaciin bacda nabiyi sala allahu aleyh wasalam raggii noolaa ee waagi Cumar waad garanaysaan, Cumar baa ka mid ahaa. Markii loo furay adduunyada, Cumar oohin buu ka qaaday. Maxaa dhacay? Wuxuu odhanayeen: shalay markuu nebiga noolaa iyo maanta kumaan khayr badan nahay? Maalintee baanu khayr badan nahay? Haddii shalay la dhaho, shalay waa la gaajaysnaa markuu nebiga noolaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haddii maanta la dhahana, adduunyadii baana loo furay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkuu doonayo inuu imtixaanana adduunyadu u furaaba sideedaba. Marka wa ribxuhu, faa'iidadiisu, hayra maxdi alkhayri, uu faa'iidaa waxaanan khayr saafi'a ahayn, khusraanun weye. Hadduu laakiin salaad tiro badan kordhisto oo cibaado tiro badan kordhisto oo aakhiro u sii dhowaado, taa waa la rabaa, wixii aakhiro kuu dhoweynaya. Ee waxa laga hadlayo waa wax adduunyadii ah weeyaan inay kuu korodho. Wa kullu wijdaani xadin laa habaata lahu, wax walba oo qofku uu helaa, wa kullu wijdaani waa helitaanka, xadin nasiib uu qofku helo, laa habaata lahu, wax sugnaanaya maaha. Adduunyada wixii kuu soo kordha ee aad heshaa haddana wax gacantaada ku jiraya maaha. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa: qofka adduunkuugu faana, koonfurta weeyaane, qofka adduunkuugu faana harkaa la tusaa. Oo macnaha waa maxay? Harka geedka ama shayga harkiisu meelna ma laazimo. Hadday qoraxdu bari ka soo baxdo, galbeed buu aadayaa. Markay qoraxdu galbeedka aadana, bari buu aadayaa. Marna bartamaha cirka hadday taagan tahayna, geedkii har ma laha. Marka qofka adduunkuugu faana, adduunyadu waa tanaqul weeyaan, marba meel buu aadayaa. Alle subxaanahu wa tacaala cidduu doonuu siinaya, albaabkeedana u furayaa. Qofka dadkuugu faanana waxaa la yidhaahdaa qubuuraha la tusaa. Oo macnuhu waa maxay? War dad hadduu wax tarayo wakaa qubuuruhu ku wada jiraan kulligooda, bal ka soo saar adigu. Allana waa noo sheegay: alhaakum altakaathur xataa zurtum almaqaabir. Wax walba oo marka qofka uu soo kordhisto wax sugnaanaya maaha. Haddii maanta ay adduunye iska kaa siiso oo malaayiin iyo balaayiin lagu siiyo, ama iyadaan kuu sugnaanaynin ama adaanan sugnaanaynin, labadaa mid weeyaan. Haddii dad Ilaahay ku buuxiyona, waa ka dhimanaysaa ama iyagaa kaa dhimanaya. Taasna iyadana waa wax saxiix ah weeyaan. Sheekhu wuxuu yidhi: fa ina macnaahu fi taxqiiqi, haddii loo sii dhabagalo adduunyadan laguu furay iyo waxan lagu siiyey iyo nasiibkan aad heshay, xaqiiqadeedu waxa weeye fiqdaanu, in aynan waxba ahaynba. Qofka keligii ah iyo qofka 100 carruura Ilaahay siiye waa isugu mid wey Ilaahay. Maxaa yeele hadduu ka dhimanayo maxay u tarayaan? Ma qabrigay la gelayaan? Maya. Ilma aad dhashay qabriga kula geli maayo. Ma xasanaad iyo ajar bay ku siinayaan? Maya, ku siin maayaan. Yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, kulli waa laga carari doonaa, adna waad ka carari doontaa. Marka waa macnaheedu waa fiqdaan weeyaan. Markaasuu sheekha wuxuu u soo jeestay inuu yidhaahdo: yaa caamiran likharaabi addaari mujtahidan. Yaa caamiran, war hoy kan camirayow, kan buux dhaafinayow. Camiritaanku waxaa loola jeedaa waa tacmiirkii weeyaan. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyawmi alaakhir. Tacmiirku marka camiritaan weeyaan oo inuu qofku dhiso oo hagaajiyo oo qurxiyo oo kordhiyo, taasaa loola jeedaa. Yaa caamiran, war hoy kan camirayow, qofkii buu la hadlayaa sheekha, likharaabi daari, daar kharibitaankeeda, daar kharaab ah oo mujtahidan ku dadaalaya weliba. Intaa waa xaglinaysa, waa ordaysa maalin iyo habeen, dhidid baa kaa daadanaya, xoole, xoog, caqli waxaad lahayd adduun baad isugu wada geysay. Billaahi, Allaan kugu dhaariye, hal likharaabi alcumri, cumriga kharibitaankiisa iyo baabi'intiisu, cumraanun, ma wax cumri lagu bixiyaa? Cumrigaaga baabi'intiisa ma wax cumri lagu bixiyaa? Oo macnuhu waa maxay?
Wakhtigaagii baad luminaysaa, aakhiradaadii baad luminaysaa, adduunyadaadii baad luminaysaa. Maxaa yeele adduunyo qofka isa siiya aakhiradiisu dhibaato mudanaya. Qofka laakiin adduunyada ka sahay qaata, nebigu muxuu odhanaya Cabdullahi bni Cumar xadiidkiisii fi saxiixayn, wuxuu odhanaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam: akhada bimankibi, garabkaygu nebigu qabtay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wasiyadan dhegeysa hadda. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam hadduu soo jeediyey, inan qofka markuu ku taabto ee uu ku fiiriyo, macnaheedu waxbuu rabaa inuu kuu sheego. Wuxuu nebiga ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiilin. Adduunyadan waxaad noqotaa qof gariib ah, waddan uunan lahayn, dadan dadkiisa ahayn, dhex jooga. Maxaa la dhihi jiray? Qofka musaafirka waa inuu edeb leeyahay, oo martida ah waa inuu edeb leeyahay. Is uruuri indhahaaga, xoolahaaga, naftaada, kulligaaga is uruuri. Aw caabiru sabiilin, ama qof waddo goynaya oo safar ah noqo. Maxaa yeele adduunyadan safar baanu ku nahay, meel lagu furfurto oo xoolo lagu iibsado oo lagu raaxaysto ma joogno. Waxaanu u soconno waa daar weeyaan naga dambaysa, aanan laga dhiman doonin, aanan laga safraynin. Laakiin tan waa ka safraynaa, waa ka dhimanaynaa. Walidaalika intii caqliga lahayd ee adduunyadu ay ka sahay qaateen. Imaamu Nawawi raxmat ullahi tacaala caleyh kitaabkiisa Riyaad Asaalixiinka waad wada garanaysaan, gabaygii uu muqadamadiisii ku tilmaami jiray: ina lilahi cibaadan futana talaquu dunya wakhaafuu lfitana. Ilaahay wuxuu leeyahay addoommo aad u caqli badan, isla markaana fitantii ka cabsaday. Adduunyadiina waxay ka dhigteen ittakhaduuha lujjatan waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Adduunyadii hir bay ka soo qaadeen inay tahay baddaa weyn ee hireynaysa, maxaa looga tallaabi karaa? Waittakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna, waxayna ka dhigteen camalkii wanaagsanaa adduunyada miday safiine iyo doon ka dhigtaan oo ay kaga tallaabaan. Adduunyada wax kale loogama tallaabi karayo, waa daar aad iyo aad u khariban weeyaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamay: addunya malcuun wamaa fiiha malcuun. Adduunyadani way lacnadan tahayba sideedaba. Marka wax lacnadan oo heerkaaba gaarsiisan oo Ilaahay uu lacnaday, ma wax cumri lagu bixiyaa? Cumriga kharibitaankiisu oo sheekhuu leeyahay, billaahi Allaan kugu dhaarinayaa, hal likharaabi alcumri, cumriga kharibitaankiisu cumraanun, ma wax cumri ahbaa? Maya. Wayaa xariisan cala alamwaali tajmacuhaa, war kan dadaalayow, ya xariisan, xirsigu waa dadaalka, kan dadaalayow, cala alamwaali, xoolaha ku dadaalayow, tajmacuhaa, inaad kulmiso. Unsiita ama anasiita, labadaba waa la yidhaahdaaye. Unsiita, miyaad halmaantay, anna suruura almaali, farxadda xoolaha lagu farxaa, axzaanun, inay tahay murug, xoolaha oo lagu farxaa inay murug tahay. Wahaakadaa dadkii addoommadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee akhyaarta ahaa ay sidaa ahaayeen. Maxaa yeelay marka gurigooda uu soo galo shilin aad bay u murgi jireen. Annagana waxaanu ku farxaynaa marka shilin noo kordhaba. Maya, maxaa yeelay Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala fogaansho, xitaa jannada gelitaankeeda waa lagaa dibdhigayaa markuu shilin kuu kordho. Oo waad garanaysaanu nebigu calayhi salaatu wasalaam fuqaraa'u lmuhaajiriina way kaga horeynayaan dadka intiisa kale, maalin niskeed bay kaga horeynayaan jannada. Maalin niskeeda waa 500 oo sano taqriiban adduunyada ah yay kaaga horeynayaan. Qofka faqiirka ah laba shayba Abidar wuxuu dhihi jiray: dadku waa necab yihiin, aniguse waa jeclahay. Oo waxaa ka mid ahaa faqriga. Maxaa yeele qofka faqiirka wax laga xisaabiyo ma laha. Sidaa darteed acmaashiisii wanaagsanayd unbaa miisaanka loo saarayaa, faqri iyo xoolo laga xisaabiyo ma leh. Kadibna wuxuu ku dambaynaya waa jannada weeyaan. Marka unsiita, miyaa lagu halmaansiiyey kan ku dadaalaya xoolaha kulmintoodow, anna suruura almaali, xoolaha kulmintooda oo in lagu farxaa, axzaanun inay tahay? Waxaa aad loola naxa ah, aad iyo aad wax looga naxa waxaa ah, xoolihii aad kulmisay hadday ku raaci lahaayeen oo aakhiro godka kula geli lahaayeen, wax dhan bay ahaan lahayd. Ugu yaraan xoolahaygii waa kuwan, waa ila baaba'een baad dhihi lahayd. Laakiin maalintay ahaayeen kuwa ugu kulminta badan eed ugu baahi badnayd ayaad ka soo dhimanaysaa, xisaabteediina adigay kugu soconaysaa, dadkii kaa dhaxlay baana xoolihii qaybsanaya. Waxaa la yidhaahdaa, qisay soo wariyaanoo waxay yidhaahdaan nin baa nin la kulmay, markaasuu wuxuu yidhi: hebelba ma taqaanaa? Way sheekaysteenoo sheekaa dhex martay. Markaasuu wuxuu yidhi: hebel ma taqaanaa? Hebelka uu weydiinayana waa isagan la jooga. Markaa Ninkanna waa nin ghariib ah oo magaaladaba ku cusub wey. Markaasuu yidhi, maxay maya, maxaa dhacay? Markaasuu wuxuu yidhi, ninkaa waxaa la ii sheegay nin bakhayl ah oo aad u xoolo badan inuu yahay. Waxaan sugayaa intuu ka dhintay, xaaskiisaan rabaa inaan guursado. Ha xoolahan aan kulminayo dad baa iga sugaya oo rabaan sugi la'ba inay iga dhaxlaan. Carruurtaadii baa isku dilaysa, meeqaanu aragnay, maalin walbaanu aragnaa. Eheladaadii qaraabadaadii baa isku dilaya, waan aragnaa. Xoolihii magacoodii adigu ku raacay, Ilahay hortiina adiga xisaab kuu tahay. Marka waa wax laga murugooda weeyaan. Unsiita, miyaa lagu halmaansiiyey, ana suruura almaali, xoolaha kulmin faraxoodu, axzaanun inuu yahay, jamcu xusni weeyaan, axzaanun inuu yahay, murug inay tahay. Jazaka Allah khayran, tafadal Khaalid.
زع الفؤاد عن الدنيا وزينتها، فصفوها كدر والوصل هجران. وأرع سمعك أمثالا أفصلها كما يفصل ياقوت ومرجان. أحسن إلى الناس تستعبد قلوبهم، فطالما استعبد الإنسان إحسان. يا خادم الجسم كم تشقى بخدمته، أتطلب الربح فيما فيه خسران.
Jazaka Allah khayr.
أقبل.
Zaci lfu'aada ama daci lfu'aada, labadaba waa isku macno weeye. Laabtaada ka foge oo ka gooweeyaan can iddunyaa iyo waziinataha, adduunyadii iyo quruxdeedii, adduunyada iyo quruxdeedii laabtaada ka foge. Oo sababtu maxay tahay? Adduunyadu waa laba weye: qofna gacantiisa ayay gashaa, qofna qalbigiisay gashaa. Oo qofka ay gacantiisa gasho tasarufkaa Ilaahay u sahlaa subxaanahu wa tacaala, waa wax aad loo jeclaysto. Xadiidka Cabdullahi bni Mascuud ee fi saxiixayn, nabiga muxuu odhanayay? Laa xasada ila fi ithnayni. Maxaa ka mid ahaa? Warajulu actaahu Allahu maalan fasallatahu cala halakatihi fi lkhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala xooluu siiyey, isla markaana wuxuu u sahlo, u fududeeyey, Ilaahay ku salliday calaa halakatihi fi lkhayr, inuu dariiqa khayrka ah ku bixiyo. Marka qofka labaad waa qofka ay qalbigiisa degto weeyaan. Waa tan sheekha hadda sheegayo, oo qalbigaaga hadday degto, macnaha bukhli weeyaan. Qofka wuxuu ka cabsanayo inta ha yeelin, xagga sidan ha yeelin, shaydaan baa talooyin la taliyo u noqonaya qofka. Ilaahayna waa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala shaydaanku inuu noo ballan qaaday yacidukum alfaqr, bakhaylnimu qalbigaaga gelinaya. Markaasaad ka baqanaysaa shilin walba oo xoolahaaga ka bixinaya, aad mooddaa in cumrigaagii go'ay. Warmaya, cumrigaagu saacad saacad buu u go'ayaa, kama walbahaaraysid. Shilinkii jeebkaaga ka baxayna waa ka walbahaaraysaa. Wax soconaya maaha, wax soconaya ma aha. Qofka taalibulcilmiga ah waa in adduunyada ay u noqotaa midaanan macno lahayn. Walidalika a'immadii ahlulxadiid, a'immadii culimadii islaamka ahaa, Ilaahay subxaanah wa tacaala gacantooda xooluu geliyey, laakiin dariiqii khayrka ahaa bay ku bixiyeen iyagoon ka raaxaysanin weliba. Oo waxaad arkaysaa Cabdullahi Mubaarak raxmatullahi tacaala caleyh tarjamadiisa marka laga warramayo, waxaa la dhahaa rixlo dhan ayaa soo raaci jirtay min Khuraasaan ilaa Makka, ilaa Khuraasaan ay ku noqdaan. Isagaa raashinkooda iyo waxay cunayaan iyo safarkooda iyo kulli isagaa bixin jiray. Sidaasaa wanaagsan oo gacantaada inay gashaa wanaagsan adduunyo, laakiin aysan qalbigaaga gelin, waa inaysan macno kuu samaynin sideedaba. Zacil fu'aada, marka ka goowaya qalbiga can iddunya wa ziinataha iyo quruxdeeda. Sababtu maxay tahay? Fasafwuha kadarun waalwaslu hijraanu. Adduunyada saafideedu, safigu waa macnaha waa saafinimada wey. Safaa shayi waxaa loola jeedaa waa saafinimada iyo barax la'aanta, waxba aan lagu darin. Adduunyada oo saafi a macnaheedu waa kadarun, calow weeyaan. Calowga waxaa la dhahaa biyaha wasakda ah, biyaha wasakda ah. Maxaad sugaysaa? Biyaha haddii ay dhooba yihiin waad sugaysaa ilaa ay miid noqdaan oo ay kala degaan, dhoobadiina hoos aado ama shaygii wasakdaa hoos aado, biyihii saafida ahna ay kor yimaadaan. Adduunyada saafinimadeedu waa wasakh weeye sideedaba. Wax wasakh miyaad cabbi lahayd? Maya. Marka dharkaaga yana kaa wasakhaynin, qalbigaaga yana kaa wasakhaynin, naftaada yana kaa wasakhaynin. Adduunyada meel lagu nagaado maaha, meel lagu farxa ma aha, meel la jeclaado ma aha.
Waa meel aanu saacaad joogayno. Nebiga muxuu oranayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidkii Cumar bn Khadaab radi allahu tacaala canhu wa ardaah, maalintii uu arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo garabkiisii iyo dhinaciisii raadkii darintii uu ku hallaabay, macnaha raadkeedii uu ku yaallo weli inaan dhulku seexanayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ayaa wuxuu ku oranayey qolooyinkii ahaa Romanka iyo Farisiyiinta iyo waxa Ilaahay og yahay buu Ilaahay siiye adduun ah, adigana sidana tahay rasuulkii Allow, maa lii walidunya, anigii adduunya maxaanu isu nahay? Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan la mid ahay qof musaafir oo geed ku yara hoos harsanaya. Musaafir weeyaan, qoraxdii baa kulul, geed buu iska yara hoos degay, wuxuu sugayaa qoraxda intay xoogaa ka yara qaboobaysa casar laga gaarayo, kadibna waa dhaqaajinayaa, safarkiisuu sii wadanayaa. Adduunyadan safar baan ku nimid, waana ka tegaynaa, safar baan ooga sii tegaynaa. Marka saacadahaas yar ee aynu joogno ma aha meel waktiga la ysaga dhumiyo. Saacadaha yar ee la joogo ma aha meel qofka uu ku nagaado, waa meel laga sii cararo weeyaan. Intaana waa in loo samaystaa safarka aynu usii soconno waxaanu kaga tallaabi lahayn. Marka fa safwuhaa kadarun, saafideedu waa biyo calow ah weeyaan, waa wasakh. Waalwaslu hijraanu, wasligeeda iyo xiriirkeeduna hijraanun, waa iyadoo laga fogaado weeyaan. Sida saxa ee wanaagsan waa in laga fogaado adduunyada ayna ku wasakhaynin. Cabduraxmaan bni Cawf radia allahu tacaala canhu wa ardaah, min alcashara almubashiriina biljanna, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u furay adduunyada. Markii uu afurayay ee raashinka loo keenay waa tuu iska ooyey, uu odhanayay garan maayo walaalkaygii ahaa Camaar ibni Yaasir iyo raggii uu tirinayey adduunyadani way yimaadeen. Waxaa ka mid ahaa ninkii la oran jiray Muscab bni Cumayr, wax lagu duugaa la waayey, maradii lagu aasayey haddii xagga hoose inaan hal qeyd buu qabay dhinaca hoose ah, haddii hoos looga xirana xaggii koraa qaawan, haddii kor la aadiyana lagii hoosaa qaawan, ilaa nebiga loo tegey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Adduunyada waxba kama nusqaaminin. Marka adduunyadani waxa weeyaan qofka doonaya inuu tallaabo waa inuu ka hijroodo weeyaan. Wa arci, waa raarici, samcaka maqalkaaga, maqalkaaga iyo dhegtaada u raarici, i dhegayso weeye. Kelimaad baan ku dhihi doonaa, amhaalan tilmaamooyin iyo mahmahyaan ku dhihi doonaa, mahmaahyadaasoo ufasiluhaa aan kuu kala dhigdhigi doono, mahmaahyadaasoo aan kuu kala sharixi doono, si fiican kuugu sharixi doono. Wa arci, foorari oo raarici, samcaka maqalkaaga, dhagahagay amaahi weeyaan. Amhaalan tilmaamo iyo mahmaahyaan ku siin doonaa, xikan baan ku siin doonaa, murti baan ku siin doonaa, ufasiluhaa aan kuu sharaxayo, kamaa yufasalu sida loo sharaxee loo qurxiyo loo hagaajiyo, yaaquutun wa marjaan, waa laba dhagax weeyaan oo dhagxanta qaaliga ah ama dhagxanta loo yaqaan axjaar alkariima adduunyadan ee qaaliga ah weeyaan. Macnaha marka hore waxay ka mid yihiin dhagxanta caadiga ah, wax qiimo ay leeyihiin ma leh, laakiin marka la hagaajiyo ee la qurxiyo ee la dhaldhalaaliyo, waad garanaysaano dad baa barta, waxaa loo galaa iskuullaa loo galaa, qalab baa loo samaystay qorqoritaankooda, qurxintooda, hagaajintooda, qiimayna markaa yeeshaanoo waa qaali weeyaan. Oo shaygii aad u yaraa iyaga ka mid ah baa la gadayaa aalaaf mu'allafa oo doolaaraadyaa la iibsanaya. Marka macnuhu sheekhu wuxuu oola jeedaa xikamta aan kuu sheegi doono waa midaan soo hagaajiyey oon soo qurxiyey oon soo sida dhagaxa markuu dhagxanta ka mid yahay uusan qiimo badan u lahayn ee cid walbana aysan garanaynin, laakiin marka la hagaajiyo ee yaaquut iyo marjaan uu noqdo ee meelaha lasoo dhigo qiimaha u leeyahay, sidaasoo kale aan kuugu hagaajin doonaa. Oo beydkaasi waa beyd uu ku ammaanayo ereyada soo socda sheekha raxmatullahi tacaala caleyh, isla markaana xayeysiin buu u samayn doonaa kelimaadka soo socda si qofka caaqilka u dhegaysto. Sheekhu wuxuu yidhi waxa ugu horeeya waxa weeyaan axsin ila annaasi tastacbid quluubahum. Axsin ila annaasi, war dadka u ixsaan samee, dadka u samafal, samafalka aad qofka u geysataa tastacbid waad ku addoonsanaysaa, quluubahum qalbigoodaad ku addoonsanaysaa. Qofku laba shay baa lagu addoonsadaa, quwa iyo ixsaan. Addoonsigu labadaa weeyaan. Qof baad arkaysaa marka uu kuu yimaado fadhigaad ka kacaysaa, maantao dhan waa wareegaysaa, waad la ordaysaa, cir iyo dhulba waad u diideysaa. Oo qofkan aad sida addoonka ugu tahay muqori buu madaxa kaaga hayaa? Maya. Maxaa dhacay? Samafal uu hore kuugu geystay weeyaan, abaal uu hore u geystay weeyaan, wanaag uu hore u geystay weeyaan. Qofka kalena Addoonsiga nooca kalena waxa weeyaan mid qofka qori iyo xoog iyo awood loo sheegto. Kaa isagaa waa inta ishaada la arkayo. Hadduu kaa leexdo waa ku lacnadaya, hadduu aad dhinac oga leexatid qofkaasi lugtu ku goynaya. Marka addoonsigu waa laba nooc. Qaybta hore ee ah xoogga wax shaqaynaya maaha, qofna qof xoog kuma addoonsan karo. Walidaalika aad arkaysaa Africa waa la addoonsaday, waa ka xorowday, haddana waa la ina addoonsanaya weli, caqligeennii baa la addoonsanayaa, laakiin waa laga xoroobaya, maalinba in baa ka xoroobaysa dadka. Laakiin qofka axsaanka kuu sameeyaa addoonsi dhab ah weeye, ad adigu raalli ku tahay weliba. Axsin ila annaasi, war dadka u samafal, oo haddaad u samafasho ood wanaagga u samayso, tastacbid, waad addoonsanaysaa quluubahum. Ma dadkoo idil baa loola jeedaa? Dadku waa laba. Marka dadku waa laba, qofna waa qof caaqil ah, qofna waa qof la'iim ah oo shariir ah. Qofka caaqilka ah baa loola jeedaa, qofka caaqilka ah. Ka la'iimka ah ee khabiidka ah ee aanan wanaagsanayn, axsaan walbood u samaysay isagu waa shariir wey, wax wanaag ama yeelanayo. Maxaa yeelay waa marka horuba asalkiisaba shar yahay. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala amhaal badan inaga siiyey Qur'aanka. A'immada islaamku markay ka hadlayaan, Imaam Sufyaan ibnu Cuyayna waxaa soo arooriya Ibnuljawzi, sidoo kale way tilmaamaan culimada islaamka markay sharaxayaan biqowlihi jala wacala, markuu Alle ka hadlayey ma jiro shimbiraha iyo makhluuqaadka kale oo dhan, Ilaahay wuxuu yidhi ilaa umamun amhaalakum, waa ummado idinka idinla mid ah. Markaasay culimmadu waxa ay tilmaamaan dadka bini aadanka ah qaar baa tabcigoodu uu yahay mithla alkhanaasiir, qaar baa tabcigoodu yahay mithla alximaar, qaar baa tabcigoodu yahay mithla athacaalib, thaclabkii waa dawacadii wey, qaar baa tabcigoodu yahay sida abeesadii oo kale, thucbaankii, qaar baa tabcigoodu yahay, qofba dabeecaddiisu waa gooni wey, qaar baa tabcigoodu yahay mithla diik oo kale, qaar baa tabcigoodu waa la kala duwan yahay. Hadday dhinaca geedaha noqotona waa la mid, oo qofna waa sidii mithla tamri, nebigu waatuu ku shabahay geedaha. Waxaa ka mid ah geed sida qofka mu'minka oo kale ah. Yaa ii sheegi karaya xadiidkii fi saxiixi Albukhaari, kitaab alcilmi uu ku keenaya, xadiis Cabdullahi bni Cumar, nebigu oranaya salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, timirtu waa sida qofka mu'minka, kulligeeda waa wada faa'iido wey, mu'minkuna kulligii waa wada faa'iido. Qaar baa dadkii marka haddii mafhuumulcagsiga waxa ay noqonaysaa, haddii uu geedkaasi yahay timirta ahi mithla almu'min, geedkii kale ee ahaa geed qalaadka ahaa ama geed sumeedka ahaa, dadka qaar baa ah oo haddaad cuntaba aad ku dhimanaysaa, haddaad la noolaataba aad ku dhimanaysaa, agtoodaan farxad ka helaynin, qalbigoodaan farxad lahayn, noloshoodaan farxad lahayn, iyagoo dhan baa waxay yihiin khadaaca iyo makri lugta ku goynaya, markaad ka sii tagtana inta kale sii dhammaystiraya. Waa sidaas weeye. Halkan marka waxaa laga hadlaya waa guud ahaan bini aadanka, inta wanaagsan baa badane. Axsin ila annaasi, dadka u ixsaan fal, tastacbid, waad addoonsanaysaa quluubahum, qalbigooda. Fataalama, taasina waynu aragnaa oo maxaa waxa weeyaan qofka axsaan kuu sameeyaa waa addoonsi, addoonsi macnaysan weeye. Walidalika Ilaahay muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, subxaana Allah, yani markaad Qur'aanka fiiriso qofka ay cadaawada idinka dhaxaysa, Ilahay markuu ka hadlaya wuxuu odhanayay idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Waad addoonsatay qofka, colaad buu ku hayaa soo maaha, adigoo maalinta dambe hadiyad wada u gee, qofka addoon buu kuu noqonayaa noloshaada inta dhiman. Oo cadowgaaga biyo macaan baa la siiyaa bay yidhaahdaan koonfurtu, mahmaahyadooda waxaa ka mid ahaa. Macnaheedu waxa ay tahay qofka cadowgaaga ah markaad caano saafi ah iyo biyo macaan siiso, khalaas weeye, cadownimadiisii qofkii waad ka nabadgelaysaa, shartiisii baad ka nabadgelaysaa. Dhinaca kale hadduu shariir ahaa, cala alaqala shartiisuu kaa haysanaya, haddii kale khayr iyo wanaag buu albaabkeeda kuu furayaa. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah wa tacaala idfac bilatii hiya axsan, waxa wanaagsan ku bedel waxa xun ee qofkaa kugu sameeyey. Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa, qofka idinka dhexaysay adiyo isagu cadaawanimada, kaannahu waliyun xamiim, waxaad arkaysaa isagoo weli xamiim ah. Fataalama istacbada alinsaana ixsaanu. Sheekhu wuxuu yidhi waxaa badan haddaba, waxaa badan istacbada alinsaana, insaanka in la addoonsado weeyaan oo uu addoonsado ixsaanu, samafalka.
Samafalkiibaa wuxuu addoonsanayaa qofka. Oo waa tan hadda aan tilmaamayno, oo xitaa cadowgaaga hadduu ahaa oo aad caano siiso oo aad malab siiso oo wax wanaagsan aad siiso, adigaa milkinaya qalbigiisa. Dadku waa bini aadamku, cuqalo weeyaan, waa indheer garad, ishooday fahmaan, wax indhahooda ay arkaan bay fahmaan. Qofkay cadaawada ka filanayeen hadduuba maanta malab siinayo iyo wax wanaagsan, khalaas wey. Maalinta koowaad waxaa laga yaabaa inuu shaki galo, isdhaho qofkani wuxuu rabaa inuu ku dago, ereygan wanaagsan, hadalkan macaan, ere waxaan aad siinaysay wanaagsan. Maalin labaadkii wuxuu leeyahay wallaahi ma aha, xumaanta adigunbaa wada. Maalin saddexaadka wuxuu leeyahay war wallaahi qofkani waaba khayr, adaa meel xun wax ka fahmay, naf iyo shaydaan baa wax kuu qurxiyey. Qofkii waa fahmaya. Marka sheekhu wuxuu yidhi fataalamaa waxaa badan istacbada alinsaana, insaanka inuu addoonsado ixsaanu. Yaa khaadima aljismi kam tashqaa bikhidmatihi. Qofkii buu la hadlayaa marka sheekha, halka wuxuu leeyahay yaa khaadima aljismi, war kan jismigiisii u khidmaynayo, kam tashqaa meeqaad ku xumi falaysaa bikhidmatihi, shaqinimo aad la imanaysaa bikhidmatihi, ay bikhidmati aljism, jirkaagan khidmadiisa. Oo qofku waxa weeyaan bini aadamku waa laba, waa alruux waaljism ayuu ka kooban yahay. Maxaa yeele waxaan naqaanaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu aabbaheeni Aadam aha abuuray. Yaa ayuha alinsaanu in kuntum fii raybin min albacthi faina khalaqnaakum min turaab. Asalkana waa min salsaalin min xama'in masnuun, dhoobadaasaa la inaga sameeyey. Xadiidka Anas ibnu Malik saxiixana ahaa, Sheekh Naasir silsilat alaxaadiis saxiix uu ku soo aroorinaya, isagoo dhoobo ah ayaa jannadii la dhigay oo qalalay. Kadib alle muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fi lqur'aani alkariim, u laabo, faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiin. Waxa fadliga badan ee alle uu leeyahay walaqad karamnaa bani aadam, ma nafta mise waa jismiga? Sida sax ah waa nafta weeyaan, jismigani qiimo ma laha. Maxaa yeele marka horeba meeshuu iska yaalay. Ee waxa malaa'igtu ay u sujuudeen waa markuu Ilaahay yidhi faidaa sawayt wanafaktu fiihi min ruuxii, aan ku afuufo aniga naftayda. Marka afuufitaanka ruuxdii Ilaahay buu sharaf ku yeeshay bini aadamku, faqacuu lahu saajidiin. Bini aadamku marka labadaasuu ka kooban yahay. Waxa la raba inaynu karaameenno oonu hagaajinno oo aanu ilaalinno waa nafta, laljism. Laakiin haddaad jirkaagii qurqurxiso, halkan dhoobo ka mari, xaggan kareem ka mari, xaggan shaambo ka mari, xaggan waxan ka mari, wax qiimo aad yeelanaysa ma laha. Waxaad qiimo yeelanaysaa naftaada markaad hagaajisid. Labadoodana waa kala duwan yihiin. Atwal xilf baa la dhahaa, xalfiga ugu dheer ama dhaarta ugu dheer fi lqur'aani alkariim, washamsi waduxaaha wey, waalqamari ida talaaha. Maxaa la soo yidhi? Wanafsin wama sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakkaaha. Nafta iyada ah qofka tahira ee wanaajiya, taskiyatu nafsi la yimaada, azuhdu walwarac la yimaada, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dasaaha. Qofka nafta wasakheeya, uskagaynteeda, wasakhaynteeda waa adduun oo la dhex gala weeyaan, oo aan loo aaba yeelin meesha wax laga qaadanayo, meesha laga cunayo, xoolaha la helayo, aan loo aaba yeelin weeyaan, aan danba loo gelinba, war ma xalaalba mise waa xaaraam. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waqad khaaba man dasaaha qad aflaxa man zakkaaha. Waxaad arkaysaa in badan inuu Ilaahay Qur'aanka ku soo celcelinayo wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim. Alcilm wayucallimuhum alkitaab waa qur'aankii, walxikmata waa sunnadii nabiga calayh salaatu wasalaam, siday taabiciintii mithla Qataada bna Dacaama Asaduusi wa mithla ala'immati Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacaala caleyh wagayri dalika min alculamaa ay ku fasireen. Waa tafsiirka ugu wanaagsan ee culimmada ay ku fasiraan, Sufyaan ibna Cuyayna, Imaamu Shaafici, Imaamu Qataada bna Dacaama Asaduusi min ataabiciin ka mid ahaa, kulligooda ay ku fasirayaan ahla tafsiir. Wayucallimuhum alkitaaba ay alqur'aana walxikmata ay sunna. Waxyaabaha uu baraya maxaa ka mid ah? Wayuzakiihim, taskiyatu nafs, taskiyatu nafs, nafta sidii loo tahiri lahaa. Qofka sunnada nebiga qaata, qur'aanka qaata, naftiisa waa tahirmaysaa. Laakiin qofka kale waa khaadimu ljismi weeyaan, qofkaa waa khasaaray.
Walidalika xadiidkii saxiixa nebigu calayhi salaatu wasalaam fi saxiixi Albukhaari wagayrih can Abi Hurayrata radi allahu tacala canhu ardaa, muxuu oranaya nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh? Tacisa cabdu dinaar, tacisa cabdu dirham, tacisa cabdu lkhamiisa. Fiir hadda, addoon wuxuu u yahay addinaar, addoon wuxuu u yahay dirham, addoon wuxuu u yahay marada. Maxaa yeelay hadduu iyaga helo waa farxaya. Adduunyadii hadduu helo oo dhar quruxsan xirto, oo ma waxaad qiimo ku leedahay gaari quruxsan? Ma waxaa qiimo ku leedahay dhar quruxsan? Mise waxaa qiimo ku leedahay naf tayib ah? Aimada Imaamu Shaafici raxmat ullahi tacaala caleyh naftiisa markuu ka hadlayey, gabayadii laga soo arooriyey bay ka mid ahayd uu ka hadlayay raxmat ullahi tacala caleyh naftiisa markuu Baqdaad tegey, cid taqaanaba uu waayey naftiisa, dharka ay qabto dhanba waa dirhama, 2 dirham wax la mid ah. Laakiin haddii la yidhaahda nafta ha la qiimeeyo, waxaad arkaysaa insaanku sidiisaba waa indheer garad, ishiisa waxay garato aragto unbuu fahmaya. Haddaad maanta ay arkaan adigoo dharkii maasha Allah, gaari aad u qurux badan wata, waa lagu wada istaagaya, gaal iyo islaamba, gaal iyo islaamba waddadaa lagu bannaynaya, kursiga ugu quruxda badan baa lagaaga kacaya. Laakiin haddaad dharkaagu iska jeexjeexan yahay, hal qamiis baad iska qabtaa weligaaba, wax kaleba ma haysatid, waxaa laga yaabaa inaadan gaari wadinno aad lugaynayso ama gaari kharaabaad iska wadataaba, meelaha iska fadhiisanaya. Qof walbaba wax kaa dadanaya oo indhaha kugu dhowraya ma leh, wax ku fiirinaya ma leh, wax ku qiimaynaya ma leh. Marka qofka bini aadamka maxaynu ku qiimaynay? Adduunyaynu ku qiimaynay. Adduunyaduna waa zawaal wey, wax qiimo ay leedahay ma laha. Laakiin waxa lagu qiimeeyey qofka waxa ugu wanaagsan nafta weeyaan. Taana lama ogaan karayo, lama ogaan karayo. Oo waxa la ogaan karaa, Soomaalida waxay tidhahdaa qofka ama jid la gal ama jabad jid la mar, ama jabad la gal ama jid la mar ama jidiin la quudo. Oo macnuhu ay tahay qofka bini aadamka qiimihiisa waxaad ogaanaysaa markaad hunguri la wadaagto, waracnimadiisii baad ogaanaysaa. War hoo qaado, waa yar tahay oo ku darsa intanna, ama jid la mar oo waxaad ogaanaysaa qiimaha qofku leeyahay safar markaad la gashid. Marka qofka waxa lagu ogaan karo waxa weeyaan annaasu kalmacaadin, nabigu waatuu oranayay, dadku waa macaadintaas oo kale. Qof baa dahab ah, qof baa fida ah, qof baa bir caadi iska ah oon macnaba lahayn oo iska miriraysa oo daxalaysanaysa. Sheekha marka wuxuu yidhi: yaa khaadima aljismi, war kan jismiga u khidmaynayo, kam tashqaa. Marka qofka jismiga u khidmaynaya waa qof ihtimaamkiisiiba siinaya jismigan, oo maantoo dhan jirkiibuu dhaashdhaashayaa, jirkiibuu qurxinayaa. Waxaad arkaysaa hadda intaasoo kareen baa la inoo soo saaray, intaasoo shay baa la inoo soo saaray. Qofkii maya jismigan isaga aboor baaba cuni doonaba, ka takhallusi doona, qiimaba ma lahaba. Adduunkanna si kastuu qofku u qurux badan yahay, gabow baa ka dambeeya, waa fool xumaanaya. Aaway dhallinyaronimadaadii? Aaway dhallinyaronimadaadii? Waa tegey, zawaal. Waxa yimid gabow, gabow baa yimid. Ninkii gabyeyna muxuu odhanayay: shallaytadeeda yaa ii soo celiya dhallinyaronimadii, aan oga warramo gabowga wuxuu iigu sameeyey. Marka waa sidaa weeyaan, hadduuba cimri kuu daayo oo Ilaahay kuu dheereeyo, gabow baanan ku daynaynin bay dhahaan, gabowga ayaanan ku daynayn. Marka jismigan wax quruxdiisa lagu dadaalo maaha. Yaa khaadima aljismi, war kan jismigiisa u khidmaynayo, kam tashqaa bikhidmati, imisaad ku xumi falaysaa khidmadiisa oo aad wakti ku dhuminaysaa oo xoolo ku dhuminaysaa. Atatlub alribxa fima fiihi khusraanu. Atatlubu, waaba isweydiine, miyaad dalbaysaa oo doonaysaa alribxa, faa'iido miyaad ka raadinaysaa, fii ma fiihi, wax gudihiisaba khusraanun uu ku sugan yahay, wax gudihiisaba khasaaro ah miyaad faa'iide ka raadinaysaa? Waa la yaabe, wax lala yaabaa tahayba, wax khasaaro ah isagoo miyaad faa'iide ka raadinaysaa? Waa caqli xumi weeyaan. Tafadal Khaalid.
أقبل على النفس واستكمل فضائلها، فأنت بالنفس لا بالجسم إنسان. وإن أساء مسيء فليكن لك في عروض زلته صفح وغفران. وكن على الدهر معوانا لذي أمل يرجو نداك، فإن الحر معوان. واشدد يديك بحبل الله معتصما، فإنه الركن إن خانتك أركان.
Jazaaka Allah khayran.
Sheekha wuxuu yidhi: aqbil cala anafsi wastakmil fadaa'ilaha. Hadduu marka noo soo sheegay inay khasaaro tahay jismigan oo lagu dadaalo qofka bini aadanka, qaybtii labaad marka inay labaad ka koobnayd aljismu walinsaan, jismigii wannafs. Jismigan asalkiisaba Ilaahay wuxuu yidhi: minha khalaqnaakum wa fiiha nuciidukum wa minha nukhrijukum taaratan ukhra. Caro weeyaan waxa lagaa abuuray, caro weeye waxa lagu celinayo, isla iyadaa un baana lagaa soo saari doonaa, qiimo kale ma laha. Laakiin naftan weeye waxaad qiimo ku leedahay. Aqbil cala anafsi, marka nafta qaabil. Walidalika aad arkaysaa nebigu calayhi salaatu wasalaam weli lama hayo duco uu jasadkiisa ugu ducaynayo, laakiin ruuxdiisa iyo naftiisa inuu u ducaynayo: allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma aati nafsii taqwaaha, ilaahu naftayda sii taqwadeeda. Allahuma aati jasadii lagama hayo abadan. Allahuma aati nafsii taqwaaha. Nafta marka waa waxaynu qiimo ku leenahay, waa in ilaah aan ka dalabno subxaana wa tacaala. Aqbil cala anafsi, war naftaada qaabil, wastakmil, dhammaystir, fadaa'ilaha, wanaagyadeeda. Fadligeeda waa maxay? Xusnu alkhuluq, taqwa Allah, alwarac, alzuhd, wixii waaweynaa oo dhan la imow. Waxaas weeye fadaa'il annafs. Qofkan aad buu u qiimo badan yahay. Muxuu ku qiimo badan yahay? Ma xoolu haystaa? Maya, xoolo ma haysto, faqiir wey, sabool ah. Muxuu qiimo ku leeyahay? Waa qof bashuush ah markaad aragto, farxad badan, waa qof aad u ixtiraam badan, waa qof akhlaaq wanaagsan, waa qof safxi iyo cafwi badan, waa qof fadaa'il badan oo wanaag badan. Qiimaha taasuu ku yeesha. Waxaa laga yaabaa laba qof in ay yimaadaan, qofka caqliga leh uu qofna aad u soo dhoweeyo, qofna uusan qiimo badan u yeelin. Laakiin marka aad fiirisa dhinaca kale, qofkan uu aad u soo dhoweeyey waa sabool aan waxba haysanin, kan uusan qiimaha u yeelinna waa qof hani ah oo taajir ah. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa ay tahay kan wuxuu ku soo dhoweynaya waa akhlaaqdiisa iyo tiib annafs, kan waxa lagu fogeynayana naftiisa xun weeyaan oo waa bakhayl. Walidalik ayaa qiimaha insaanku leeyahay waa nafta. Fadaa'isheedii marka raadiya, dhammaystir oo buuxi. Marka meeshaa waxaa laga qaadanayaa fadaa'il annafs oo ama akhlaaqda markay culimmada ka warramayaan labay u qaybiyaan. Waa tan Ilaahay ku ammaanay nebigiisa, waxaana la yidhaahdaa waa shay uu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga duwanaa ambiyada kale iyo makhluuqa kale oo dhan, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu si gaara ugu tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam, khasaa'istiisana ay ka mid tahay. Oo waa maxay? Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Dadka ugu akhlaaqda wanaagsan ummaddanna waa dadka ugu dhow ee deriska iyo jaarka la'a nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu muxuu odhanayay: aqrabakum minii majlisan yowma alqiyaamati axaasinukum khuluqa. Nabigu muxuu odhanayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xadiidu Abu Hurayra markii la weydiiyey can akthari maa yudkhilu annaasa aljanna, waxa ugu badan ee dadka jannada gelinaya, qaala taqwa Allah wa xusnu alkhuluq. Akhlaaqda wanaagsan cajiib weeyaan. Manaazil alrafiica fi ljanna ayuu qofku gaarayaa. Wuxuu gaar culimmadaa waxay yidhaahdaan camal yar iyo akhlaaq wanaagsan qofku waxay gaarsiinayaan manaazil alculaa fi ljanna. Dhegaysa hadda, camal yar iyo akhlaaq wanaagsan manaazil alculaa fi ljanna lagu gaari karaa, laakiin camal aad u tiro badan iyo su'u lkhuluq janno Ilahay xitaa lagu geli maayo. Oo waxaa u daliila labadii qof ee dumarka ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam intay dhinteen loo sheegay, fulana waajibka Ilaahay waa gudanaysay, laakin kaanat tuxsinu jaaraha, deriskeeday u wanaag faday badnaadnay, deriska addoommada Ilaahay aad bay ugu axsaan badnayd. Nebigu wuxuu yidhi: hiya fi ljanna. Tu kalaa la sheegay, laakiin cibaadadeediiba aad loo ammaanay, qof cibaado badan oo salaad badan oo soom badan oo sadaqa badan oo noocan noocan, laakiin ka waxay ahayd mid akhlaaq xun, aad u dabeecad xun, akhlaaq xun. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay tahay fi nnaar. Maxaa yeele waxa lagu kala tegayo waa akhlaaqda weeye. Antum shuhadaau Allahi fi lardi. Marka akhlaaqdaada wanaaji. Dadku marka akhlaaqda noocaas ah waa laba qaybood bay u qaybiyaan culimadu. Waxay yidhaahdaan midna waa hiba min Allahi jala wacala, oo wafdiga Cabdilqays, ninkii ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu la kulmay Ashaj ibn Cabdilqays, nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidka fi saxiixayn: ina fiika khislatayni yuxibuhum Allah. Waxaad leedahay laba Khisladood, laba calaamo Ilaahay uu jecel yahay subxaanah wa tacaala. Wuu weydiiyo, wuxuu yidhi: ma anaa la imid mise Ilaahay baa igu abuuray? Maya, Ilaahay baa kugu abuuray baa la yidhi. Meesha waxaa laga qaadanayaa akhlaaqda in ay u qaybsanta laba qaybood, oo ah qayb hiba min Allahi jala wacala, Ilaahay hiba uu qofka siiya ah. Qaybta la soo hartay waa muktasab, waa la kasbadaa. Oo Shurayx ninkii la oran jiray alqaadi wuxuu ahaa nin xaliim ah. Markaasaa la yidhi: maxaad ku gaartay? Ma aanan gaarin buu yidhi ilaa aan kasbaday. Waa wax qofka iska doondoono weeyaan, oo raadiyo oo isku kallifo oo markaa uu la yimaado. Imaamu Shaaficina waa laga sheegaa, hayrkiisana waa laga wariyaa. Waxaa kaloo jira culimmadu ay yidhaahdaan markay ka hadlayeen: ina tashabuha bilkiraami falaaxu. War shabihitaanka la shabahay, laisu ekeysiiye dadka wan wanaagsan, waa liibaan wey. Marka inaad raadisid baa la rabaa akhlaaqda wanaagsan. Qofka akhlaaq ku dheer darajuu ku dheer yahay cinda Allahi jala wacala. Qofka ku dheer akhlaaq wanaagsan adduun iyo aakhiraba waa kaaga tegey qofkaasi. Sidaa darteedaa la rabaa akhlaaqda teeda ugu wanaagsan inaad raadisid. Aqbil cala annafsi wastakmil fadaa'ilaha, fadiiladeedii iyo wanaaggeedii oo dhan buuxi. Faanta binnafsi laa biljismi insaanu. Faanta adigu binnafsi naftaada ayaad ku tahay insaanun, laa biljismi, jismiga kuma tihid. Maxaa yeelay Ilahay subxaana wa tacaala xitaa ma dhowrayo jismigaaga. Xadiidkii waatuu ahaa: ina Allaha laa yandur, Ilaahay ma fiirinayo jismigiinna. Maxaa yeelay haddii jismi la fiirinayo, munaafiqiinta Alle inoo sheegay subxaanahu wa tacaala markii la tilmaamayey, Alle uu noo tilmaamay subxaanahu wa tacaala, Alle uu isagoo ku tilmaamaya haddii aad aragto: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajzaamuhum, jismigooda ku cajab gelinaya siday u eg yihiin iyo xaaladooda, taasaa ku cajab gelinaysa. Marka jismigooda siduu yahay iyo dakhaamada iyo weynanka iyo siduu yahay iyo marka aad fiirisid, nebiguna muxuu odhanayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: ina Allaha laa yanduru ila ajzaamikum walakin yanduru ila acmaalikum wa quluubikum. Ilaahay subxaana wa tacaala ma fiirinayo jismigiinna, laakiin qalbigiinna iyo camalkiina Ilaahay fiirinaya, camalkaaga. Nacam, adigu marka insaan kuma tihid jismigan ee waxaad insaan ku tahay naftaada. Nafta hagaaji, qiimo waxaad ku leedahay insaaniyadaada iyo bini aadamnimadaada waa nafta weeyaan. Lama hayo qof intuu qurxiyey jasadkiisii taariikhda gala. Qof taariikhda galay ma jiro jasadkiisa ku galay, laakiin qof insaaniyadda iyo bashariyada aan magaciisa ilaa yowmina hada ka zuulin waa jiraa bisabab naftiisa. Waxaaba ugu horeeya Nabiy Llahi Moxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Dhinac walba soo qaat, wuxuu ahaa bashariyada midka ugu horeeya. Ilaahay baaba ku ammaanu yiri: wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Insaaf markay la yimaadaan xataa kafarada iyo gaalada kuwooda ugu fog, markay insaaf la yimaadaan rasuulkana ay tilmaamayaan, waxa ay ku tilmaamaan qofka ugu horeeya bashariyada. 100kii nin ee adduunkan ugu qiimaha badnaa ee soo maray taariikhda galay, muxuu odhanayay ninkii gaalka ahaa? Qofka ugu horeeya waa Muxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxaa yeelay insaanka laba shay oo uu hoggaanka adduunka ku qabtay baa jirta, hadday noqon lahayd akhlaaq iyo wanaag iyo wixii la mid ah, iyo hadday noqon lahayd ciidan, labadiiba nebiga waa ugu horreeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Labadooda wax kulmiyana keligiisaaba ka jirayba taariikhda marka la hayo ambiyada Alle iyo rususha Alle, nacam, laakiin isagaa ugu horreeya, sayidulbasharna ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka fa anta binnafsi, adigu qiimo waxaad ku leedahay, fa anta insaanun binnafsi, insaan waxaad ku tahay nafta, laa biljismi, jasadkan kore kuma tihid, laakiin jirmigan kore kuma ihid. Marka sidaa darteeda insaaniyadda waxaa nafsiga waxaa ka mid ah waxyaabaha aad ku tahay wain asaa'a musii'un, siduu isu daba dhigay xitaa waa aad bay u cajaa'ib badanta. Wain asaa'a musii'un, wain asaa'a hadduu xumi falo, musii'un mid xumi falaya, hadduu mid xumi samaynaya ku sameeya naftaada xumaan, maxaa lagaa rabaa? Falyakun ha noqdo laka adiga fii curuudi zallatihi, dhibaatada iyo zallada iyo sambiriiraxa uu kuula yimid xaggiisa, safxun dhaafitaan, indhalaabid weeyaan safxiga, fasfaxi safxa aljamiil wey, wa gufraanun iyo dhaafis, indhahana ka laabo iskana dhaaf. Oo macnuhu waa maxay? Ilahay waatuu tilmaamay subxaanahu wa tacaala.
Khud ilcafwa wa'mur bilcurfi waacrid can iljaahiliin. Cafwiga qaado waa kow, khud ilcafw wa'mur bilcurfi, wanaagana far, waacrid can iljaahiliin. Alle muxuu kaloo tilmaamay subxaanahu wa tacaala markuu noo tilmaamayey alle subxaanah wa tacaala sidaasoo kale waxaa la rabaa qofka in qalbigana aadan ku haynin, oodan dhihin weligay ma halmaamayo. Qalbiga iska sii daa, wanaagga iyo khayrkana la imow. Idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Marka sheekha wuxuu leeyahay falyakun laka fii curuudi zallatihi, adigu ha ku ahaato zalladiisa iyo simbirraxashadiisa iyo xumaanta uu kugu sameeyey safxun indhalaabid, wa gufraanun iyo dhaafis. Wa kun noqo cala adahri micwaanan, waxaad noqotaa cala adahri ay calaa mari duhuur, zamanka noloshaada oo dhan. Inaan inagoo dhan ba dahri baynu nahay, zaman baynu nahay. Saacaddii waa qayb cumrigaaga ka mid ah, cumrigaagay ka mid tahay. Waxaa laga yaabaa, bal waxaaba dhacdaba saxiixna ah, qofka inuu ka welwelo shilinka jeebkiisii ka baxa. Wuxuu leeyahay maanta wallahi intaasaa iga baxday, waa ka welwelaynaa. Laakiin saacadaha aanu meesha cidlada ah ku bixinayna kama welwelayno. Qofku waa xisaabtamaya, qalin iyo buug intuu soo qaato, meeqo shilin baa iyo meeqo dollar baa iga nusqaamay. Xataa kii uu Ilaahay fii sabiili illah ku bixiyey iyo dariiqa Ilaahay iyo agoonta iyo masaakiinta iyo waa xisaabsanaya, intaa sadaqaan u bixiyey, intaa xoolaan ku bixiyey, intaa raashin baan ku bixiyey, intaa kan baan ku bixiyey, wallahi intaasi waxay iiga baxday garan maayo, wan iska xoolo iga dhintay, iga iska dheh, xoolo ku dhaafay, waa ka welwelaya. Laakiin saacaadkan markaad tiraysid, war intaasoo saacadood maxay kaaga tagtaa? Ma taaca Ilaahay bay kaaga tagtay? Maya. Ma qurba ila Allahi jala wacalaa? Maya. Ma cawn iyo gargaar dadka muslimiinta aad u gargaaraysa? Maya. Ma walaalkaa kaalma aad u kaalmaynaysay? Maya. Ma waxay kaaga, nebigu calayhi salaatu wassalaam waa tii uu noo tilmaamay qofka wakhtigiisa maalaayacniga ku dhumiya, markuu tilmaamayey min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniihi. Qofka calaamadda wanaagga islaamnimadiisa waxaa lagu aqoonsanayaa in uu ka tagaba waxyaabaha maalaayacniga ah, maalaayacniga in uu ka tago. Maalaayacniguna waa badan yahay, wakhtiga ugu daran inaad iska ilaalisid. Marka sheekha wuxuu yidhi wa ku noqo cala adahri ay calaa mari duhuuri, wakhtigaaga oo dhan, noloshaada oo dhan, micwaanan lidii amali, micwaanan yani saaxiba cawnin weeyaan, mid kaalmo badan. Noloshaada intaad nooshahay waxaad noqotaa mid kaalmo badan. Yaad u kaalmaynaysaa? Lidii amalin, mid adiga ku soo doontay, mid yididiile iyo amal kaa qaba. Amal waxaa loola jeedaa mid adiga ku filanaya. Wallahi hebel haddaan u tago xaajadayda iyo dantayda waa ka heli lahaa. Wuu ku soo wacaya, hebelow, ama waa kuu imanaya, haa maanta dan baan kaa leeyahay, haye abshir bikhayr dheh, maxay tahay? Sidaa iyo sidaa iyo sidaa, hoo haddaad hayso. Ma haya, laakiin soo bax, gacanta qabo, meeshan aan ku filayaa, soo bax dheh. Maxaa yeelay waa siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wassalaam, addoommada Ilaahay subxaanah wa tacaala, Ilaahay wuxuu abuuray khayrkii iyo sharti, mid walbana wuxuu yeelay khazaa'in. Khayrka khazaa'in baa Ilaahay yeelay, shartana khazaa'in baa Ilaahay yeelay. Mid walba waa xiran yahay, khasnad buu ku xiran yahay. Khayrkiina khasnad baa lagu xiray, shartiina khasnad baa lagu xiray. Furayaashoodiina addoommada Ilaahay baa loo qeybiyey. Qof baa Ilaahay wuxuu yeelayaa gacantiisa khazaa'inta khayrka, meel walbuu taga khayr buu furayaa, albaabada shartana waa xirayaa. Qof kalaad arkaysaa meel walbuu tago albaabada shartuu furayaa, khazaa'in shar waa wasacaya, albaabada khayrkana waa xirxiraya, ciyaadan billah, waa wax laga naxawiyaan. Marka sidaa darteeda waxaad noqotaa albaabada khayrka kii furfurayey, micwaanan kaalmeeye noqo, lidii amalin, midku soo wanaag kaa soo fishay, amal iyo yididiilo kuu qabo, wanaag iyo khayr kaa rajaynaya. Maxaa yeelay rajihiisii oo dhan buu adiga ku duldhigay, weligaa ha hoojinin. Waxyaabihii Khadiija radia allahu tacaala canha ay nebiga ku ammaantay, akhlaaqda Ilaahay uu ku abuuray weeyaan rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo waxay odhanaysay kalaa wallahi laa yukhzika allahu abada, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, Ilaahay weligaa kuma hoojinayo. Bal fiir ada geesinimada, dhaar bayna ku dartay. Ma og tahay Soomaalida waxay ku mahmaahdaa dumarku waa dhowr, waxaa ka mid ahaa kabane kabto, nin isaguba awalkaba toosnaa. Mid baa jirta marka uu guursado sii kabayso oo boqor ka dhigaysa. Waraa'a kulli cadiimin imra'a.
Nin walbo weyn haddaad aragto oo qiimo leh, addoommada Ilahay dhexdooda qiimo ku leh, ummadda dhexdeeda qiimo ku leh, gadaashiisa haweeney buu qabaa. Walidaalika Soomaalidu waxay ku maahmaadaan ragga geedkii rag la dhihi jiray isma dhaamo, laakiin dumarkaa isdhaafiya. Haddaad aragto nin qiimo badan, xaaskiisa weeyaan, xaaskuu ku dheer yahay, saas weeye macnaheedu. Marka Khadiija radi Allahu tacaala canha waxaan oga dan lahayn ereygaa wuxuu ahaa markii ay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo aad u murugaysan oo dhibaataysan oo kaalmo u baahan, xilliguu kaalmada u baahnaa ayay garab istaagto, waxay ku tiri: "Kalaa wallahi laa yukhzika Allahu abada." Radia Allahu tacaala canha wa ardaaha. Ilaahay baan ku dhaaranayaa. Jarii'a bay ahayd, dhiiranaanta bal fiiri. Ilaahay bay ku dhaaratay, laa yukhzika Allahu abada. Markaasay tiri haddana Ilaahay weliga kuma hoojinayo. Ma aha saacaddan keliya inaad kaalmo u baahan tahay, weligaa xitaa Ilaahay kuma hoojinayo. Oo sababtu maxaa dhacay sidaad ugu dhaaranayso? Waxyaabihii ay tilmaantay akhlaaqdii nebiga waxaa ka mid ahaa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq. Qofka xaqa u saaxiib ah waad u kaalmaysaa. Qofka baahan ee yididiilada agtaada ka qaba, amalka yididiilada qaba, waa agtaada ku hoogi maayo. Walidaalika ay u iman jireen dadku nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qof walba wuxuu rabuu ka heli jiray nebiga agtiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu rabuu ka heli jiray nebiga agtiisa. Dadka bini aadamka qaar sidaasaa jira. Hebel maanta ii geeya, qof aan hebel ahayn rajadaydu ma aha bacd Allah. Oo loo imanaya, waa laga helaya. Bini aadamku waa sida ceelashaas oo kale. Ceel baa jira, maxiisu iyo biyihiisu hal qof hadduu cabo khalaas, has waa la sugayaa. Laba qof baa dhaansanaya, mid 10 qof baa dhaansanaya, midna waxa weye ummadoo dhan hadday cabbayso oo intaasoo tuba lagaga xirta xitaa ummadda waa ku filan yahay. Khayrkiiyo wanaaggana dadku waa sidaasoo kale wey. Qof baa waxaa laga yaabaa inuu hal qof bixin karo, ama labo ama 10 qof baa laga yaabaa ummaddii oo dhan adduunka in laga soo wacayo, la leeyahay maanta adaan kuu baahnahay bacd Allah, oo qof walbaba wuxuu u heli karo uu siinayo. Taasaa loo baahan yahay. Waa inaad noqotid miftaax alkhayr ummadda aad u noqotid. Marka sheekha tiibuu nagu dhiiri gelinaya, wuxuu leeyahay: wakun cala dahri micwaanan lidii amalin. U noqo dahriga iyo wakhtigaaga iyo noloshaada kaalmeeye mid walba oo adiga rajo kaa qabta, yarjuu nadaaka, kaalmadaada rajaynaya. Maxaa yeelay fa ina alxura, qofka xorta ahi, micwaanun, waa kaalmeeye wey. Qofka xorta ah maxaa loola jeedaa xorta ah? Qof baanaan xor ahayn oo waa addoon wey. Oo yuu addoon u yahay? Wuxuu addoon u yahay naftiisa, wuxuu addoon u yahay hawadiisa, wuxuu addoon u yahay akhlaaqdiisa xun. Akhlaaqdiisa xun buu addoon u yahay. Marka adigu xor baa tahay, maxaa yeelay naftaada xor baad ka tahay. Wanaha nafsa can ilhawa. Aad xor baa tahay, maxaa yeelay tiiba nafsi, naftaada wanaagsan. Marka qof walba oo ku soo rajeeya gacmahaad u furaysaa, qalbigaad u furaysaa. Inaan qofna gacmuhu kuu furaa, qalbigiisu laakiin waa xiran yahay, ma geli karaysid. Koonfurta waxaa lagaga mahmaahaa: albaab furan lama gale, qalbi furan baa la galaa. Oo macnuhu ay tahay haddii albaabka qofku intuu kaa furo laakiin wejiga uu kuu dadbo oo uu ku yidhahdo iska soo gal, ma geli karaysid. Qofka caqliga leh ee xorta ma galo albaab noocaas oo kale. Amay waa mahadsan tahay, isagoo aan waxbaba kuu haynin ku sii dhahayana macnihiisu ay ka muuqato sii soco ayuu ku leeyahy soo dhowow, tafadal. Maya, waa bahasha Masaarida lagu yaqaana, soo dhowow, tafadal, laakiin waa iga sii soco. Waa ceeb shacabkaas ay leeyihiin lagu tilmaamo. Calaa ayati xaal, iyaga iyo subxaana Allah waddanka ku dhowgan ee Suudaanta la yiraahdo cagsi bay isu yihiin xagga dabciga noocaas oo kale ah. Qofna waxa weeyaan albaab qalbi furan baa la galaa, oo waxa weye qofna qalbigiisii baaba iska furan, albaabkiisi isagoon furnayn waa iska gelaysaa, albaabka oo xiran adaa iska furaya. Haye, maanta arrintaa wey, arrintaa khalaas waa kaa rajaynaya awalba. Oo waxaa laga yaabaa inaad hawshiiba iska qabsataba. Nebiga calayhi salaatu wassalaam sidaasuu ahaa. Maxaa loo odhanayay nebiga calayhi salaatu wasalaam? Gabar yar baa laga yaabaa inay gacanta qabsato oo magaalada darafkeeda la aado oo danta ay leedahay nebiga u soo qabta salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Addoommada Ilaahay oo dhan, haweenkaa u imanayey, raggaa u imanayey, carruurtaa u imanayay, mid walba dantuu leeyahay buu u qabanayay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Fa ina alxura, qofka xorta ahi, micwaanun, waa kaalmeeye wey. Washdud yadayka, labadaada gacmood si fiican ugu qabso, bixabli illaahi, xarigga Alleh, muctasiman, adiga oo cuskanaya xarigga Ilaahay subxaana wa tacaala. Xarigga Ilaahay waa kitaabkii Alleh, xarigga Ilaahay waa sunnada nebiga, xarigga Ilaahay waa waxaa loola jeedaa labadoodaba. Xabliga Ilaahay Kitaabka iyo sunnada labadiiba. Waana dardaarankii nebiga calayh salaatu wasalaam: taraktu fiikum shay-ayni ma in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdii abada, kitaab Allahi wa sunnatii ama citratii, oo ah sunnada nebiga calayh salaatu wasalaam. Marka washdud yadayka, labadaada gacmood, yadaka maaha, yadayka, labadaada gacanba ku qabo, xoog ugu qabo, bixabli illaahi muctasiman, adigoo cuskanaya. Fainahu, maxaa yeelay xarigga alle, alruknu, waa tiirka weeyaan. In khaanadka, haddii ay ku khiyaanto oo ay hagardaamo kuu qodaan, arkaanun, tiirar kale, tiirar kale oo waxaa jira cuska markaad istiraahdo kula go'aya. Derbiyo kaloo waxaa jira haddaad istiraahdo ku tiirso aan derbiba ahaynba oo kula dumayaan, laakiin tiirka alleh ma kaa go'aya. Haddaad gacmaha ku qabsatid waa ku jiidayaa. Nebigana calayhi salaatu wasalaam qur'aanka markuu ka hadlayay, xablullahi almatiin, waa xarigga Ilaahay ee sugan, qofka qabsadaa Ilaahay buu gaarsiinayaa. Darafna Ilaahay baa haya, darafka kalena annagu noo soo raariciyey. Wahaakada sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam: kulu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man aba. Qiila waman ya'ba ya rasuula Allah? Qaala man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Xadiidkii fi saxiixayn can Abi Hurayra. Ummadayda oo dhan jannaday gelayaan ilaa ka diida mooyaane. Oo yaa diidaya? Ma nabigu wuxuu yidhi: qofka aniga ii hoggaansamee, i raaca, qabsada xarigayga, jannada alluu gelaya. Qofka laakiin i caasiya waa diiday wey. Marka fainahu aruknu, kaasi waa tiirkii weeyaan. In khaanadka, hadday ku khayaanaan oo ay hagardaamo iyo ay kuu qodaan, arkaanun, tiirar kale, xarigyo kale. Tafadal.
من يتق الله يحمد في عواقبه ويكفه شر من عزوا ومن هانوا. من استعان بغير الله في طلب فإن ناصره عجز وخذلان. من كان للخير مناعا فليس له على الحقيقة إخوان وأخدان. من جاد بالمال مال الناس قاطبة إليه والمال للإنسان فتان.
Jazaak Allah. Man yattaqi illaaha yuxmad fii cawaaqibihi. Qofka Ilaahay ka cabsada, taqwa Allah waa miftaax kuli shay. Waana aragnaa fi lqur'aani alkariim taqwa Allah inuu Ilaahay subxaanah wa tacaala ooga dhigay shay walba bilowgiisa, khayray dunya waalaakhira kulli. Qofka raba albaabadiisa in loo furo, taqwa Ilahay hala yimaado. Yuxmad ama yaxmud is haddii la yidhaahdana waa sax weeye, la kordhigo oo qofka laga cabiro. Yuxmad, waa la mahdiyaa, fii cawaaqibihi, ciribtiisa. Tallaabo walbuu qaado dadku waa mahadinayaan. Ciribtiisii baa Ilaahay barakaynaya, camalkiisii baa Ilaahay barakaynaya, naftiisaa Ilaahay barakaynaya. Wayakfiihi, waxaana kaga filaanaya, uu isaga celinayaa kaa isaga ah, shara man, qof shartii ayaa ay kaga filaanaysaa taqwada Ilaahay subxaanah wa tacaala. Cazuu, awood sheegtay, iyo waman, qof, haanuu, isaga dullaynayaba. Qof awood u sheeganaya iyo xoog oo dadka jabaabirada ka mid ah, iyo qof isaga raba inuu dulleeyaba, taqwada Ilaahay baa kaga filan subxaanah wa tacaala. Maxaa yeele qofka Ilaahay ka cabsada subxaanah wa tacaala, Ilaahay baa cawnkiisa iyo gargaarihiisa ah, Ilaahay baa garabkiisa ah, Ilaahay baa subxaanah wa tacaala ugu filan garab iyo gaashaanba. Cid uu u baahan yahay ma leh, Ilahay baa ka kaafinaya subxaanah wa tacaala. Man istacaana, laakiin qofka gargaarsada, bigayri illah, Ilaahay gayrkii, fii talabin, ay fii talabi xaaja, xaajad dalbitaankeeda, doonitaankeeda, qofka Ilaahay gayrkii raadiya, ka raadiya arrinta, wallahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu u carari lahaa addoommada u carara, addoommada Ilaahay u carara. Man istacaana, qofka gargaar weydiista, bigayr illah. Fii suurati Alfaatixa 17 mar ayaynu akhrinaa, 17-ka ragcadood ee maalintii salaadaha waajibka ah ayaynu waxaanu dhahaynaa: iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Suurat alfaatixana aad bay u cajaa'ib badan tahay. Waxay dhahaan culimmadu, qur'aanka oo dhan wuxuu ku dhan yahay faatixada, faatixaduu ku dhan yahay. Qur'aanka oo dhan waxaad kaga kaaftoomi kartaa faatixada. Walidalika ayaa faatixadii laga dhigay waajib. Man lam yaqra' alfaatixata falaa salaata lah. Qofkaanan akhrin faatixada salaadba ma leh. Maxaan leenahay? Iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Adaa keligaabaa cibaade iska leh, isticaani iyo gargaarna adig keligaa wey Rabbiyo.
Lianna qofka gargaar Ilaahay weydiista waa ku filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabda. Xaalad walbo aad ku sugan tahay, Ilaahay keliya haddaad ku tiirsan tahay waa kugu filan yahay. Nabiy Llahi Ibraahim dabkii baa lagu riday, Ilaahay baa inoo sheegay. Malaa'igtii baa u yimaadeen, Jibriil baa u yimid, malaa'igtii kalea u yimaadeen. Maxaad maanta rabtaa? Ma adiga mise Ilaahay? Adiga waxba kaama rabo. Dab baa lagu ridayaa, cabsida intaa la eg ka war. Annagu waa carari lahayn. Qof allaaliya qofka aan u malaynayna inaan qabsan karno, maradiisa ku dhegi karno, lugtiisa qabsan karno, gacantiisa qabsan karno, dhunkan karno, lugaha xitaa waa ka dhunkan lahayn meel walbaba. Nabiyullaahi Ibraahim laakiin Ilaahay buu gargaar weydiistay. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Cabdullahi bn Cabaas wuxuu odhanayay markuu ka warramayay aayadda, Nabiyullaahi Ibraahim baa yidhi xiina ulqiya fi nnaar, xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Qaalaha Muxamadu sala allahu alayh waalih wasalam. Markii dadka intay u yimaadeen ay ku yiraahdeen fi suurati Ali Cimraan lagaga warramayey, waa ghaswatu Uxud, dadkii intay soo kulmeen dagaalkay yidhaahdeen marcelis, haddana waa ku marcelinaynaa, ka cabsada lagu yidhi, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ilaahay baa kaafigeenna, isagaana nagu filan. Waa sidaas weeye, qofka Ilaahay gargaar weydiista waa ku filan yahay. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil qofka dhahaa, Ilaahay waa kaafigiisa weeye subxaanah wa tacaala. Laakiin man istacaana bigayr illah, qofka Ilaahay gayrkii gargaar weydiista. Nabiyullahi Ibraahim dabkoo lagu ridayo oo la huriyey oo isagii lasoo xirxiray, dabkii oo aan la awoodi karaynin si toosa in loogu tuuro ee sidii manjaniiqdii oo kale madfici xagga laga soo tuurayo oo uu arkayo, ayuu haddana Ilaahay keliya gargaar weydiisanaya. Malaa'igtii Ilaahay soo diray yuu leey, waxba idinkagama baahni, maya, waxba uma baahni, gargaar ma uma baahnayn, idinka idinkagama baahni waxba, Ilaahay baan u baahnahay maanta. Qofka Ilaahay ku dhaga gargaarkiisa, Ilahay waa ku filan yahay subxaana wa tacaala. Marka hore laakiin waa lagu gelgelayaa, dhibaatadii qaar ka mid aad la kulmi doontaa, waa lagu xanuunjinayaa. Inaad sabartaa la rabaa, inaad dul qaadataa loo baahan yahay, inaadan cararin baa loo baahan yahay, inaad sabarta ayaa loo baahan yahay. Sidaa darteeda marka man istacaana bigayri illah, qofka Ilaahay gayrkii gargaar weydiista, fii talabin ay fii talabi xaajatin, faina naasirahu, ka u gargaaraya, cajzun weeyaan, wax matare, wa akhdaanu, waana hoojinaya, khadlaankii weeyaan, akhdaan. Sheekha marka wuxuu yidhi man jaada bilmaali maala annaasu ilay qaatibatan ilayhi. Man jaada, juudkii weeyaano, waa deeqsi qofka ku noqda, bilmaali, xoolo, qofka xoolaha deeqsi ku noqda, maala annaasu, dadkiibaa u soo iisho oo u soo noqda, ilayhi xaggiisa, qaatibatan, kulligooda xaggiisay u soo jabayaan. Bal carwakaasi $1000 oo toban toban waddada la istaag, hoo adiga dheh, hoo dheh, hoo dheh, waa laisugu kaa soo ururaya, waa laisku kaa dilaya, adigoo dhan baa kor lagu qaadanaya. Marka qofka deeqsi ku noqda xoolaha, gacantaada iyo jeebkaaga waxa ku jira haddaad sidaa u faraqdo, dadkao dhan waa kuwa imanayaan. Qolooyinkii acraabiyiinta ahaa, islaantii maxay tiri markii gaal bay ahayd, biyey ka cabeen, qiso dheer bay ahayd, xadiidkii dheeraha. Markaasay reerkeedii bay u tagtay, haamihii baa loo buuxiyey oo wixii raashin yaalay baa qaar laga siiyey oo Nebigu alayhi salatu salaam waxbuu bixiyey. Ninkii kalena waa tay taasoo kale ku dhacday. Waxay tiri, waryo ma idiin sheegaa waxaa qofkii wanaag iyo khayr rababa ha soo islaamo. Maxamed wuxuu bixinayaa bixin bakhaylnimo uunan ka cabsanaynin. Nebigu alayhi salaatu wasalaam Bilaal muxuu ku odhanayay? Anfiq walaa takhsha ila min di lcarshi takfi. Sidaasoo kale wax bixi, hana ka cabsanin dilcarshi, Rabbiga ah subxaanahu wa tacaala, in wax uu kaa nuqsaamiyo, abadan ha ka baqanin. Nacam, markaad wax bixinayso ha u baqanin waxbaa kaa dhammaan doona iyo kan weeye. Rabbigii ku siiyey shalay maantana waa joogaa, birrina haddii aad nafta gaartaba waa joogaa, haddii aad dhimatana alxamdu lilah, wax wanaagsan baad sii horumarsatay. Ha baqanin weligaa, wax bixi. Gacantaada ma soo gashay? Haa, bixi. Waxaana la yidhaahdaa sideedaba qofka marka gacantiisa intay wax soo gashay uu wax bixiyo, beddelkeedaa Ilaahay keenaya. Maxaa yeele Ilahay baa Qur'aanka noogu sheegay. Laakiin marka gacantaada wixii galay aad xirto, meel kale ay wax ka galaan ma leh. Anfiq unfiq calayk, wax bixi, waxbaan ku siinaya, waa soo gelinaya, adigu haddana bixi.
Ilahay waa soo gelinaya, haddana bixi. Taasaa loo baahan yahay. Markaa waa beriisato, shilinka jeebkaaga ku jira bixi, maxaa yeelay ku kalaa Ilaahay soo gelinaya, haddana darajaad ku gaaraysaa aakhiradaadii. Dhibaato iyo masaa'ib kugu soo socday baa Ilaahay kaaga celinaya, shar baa Ilaahay kaaga celinaya. Man jaada marka bilmaali, qofka juud iyo wanaag deeqsi ku noqda bilmaali, maala annaasu dadkiibaa u soo leexda ilayhi xaggiisa qaatibatan kulligooda. Waalmaalu lilinsaani fattaanu, waalmaalu xooluhuna fattaanun waa fitno weeye, lilinsaani bay u yihiin. Oo Ilahay baa Qur'aanka inoogu sheegay akthar min aaya, inama amwaalukum waawlaadukum fitna, Ilaahay baa yidhi. Nabiguna alayhi salaatu wasalaam inay fitno tahay wuu noo tilmaamay. Adduunyadan fitna weeyaan, xoolahani waa fitna weeye Ilahay ina siiyey subxaanahu wa tacaala. Kullamaa qofku shilin u kordhaba waa fitna u kordhay. Maxaa yeele waxaad ogaanaysaa maalintuu shilin kuu kordhaba isqaadqaad baa kuu kordhaya, kibir baa kuu kordhaya inaad isqaadqaaddo. Ilaahayna muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala? Ina alinsaana layatqaa, waa qoqaya bini aadamka. Goorma? An ra'aahu istaghnaa, markuu arko inuu deeqtoomay, xoogaa xoogaa shilina jeebka u galeen, calooshiisu dharagsan tahay, dharkiisu quruxsan yahay, xoogaa waa isqaadqaadaya, waa isweyneynaya, qiimu isu yeelaya. Marka maxaa keenay? Waxaa keenaya waa xoolaha. Hadduuna la fadhiisaya carradaasuu fadhiyaa, laakiin maalinta shilin jeebkiisa galo salkuu dhabaan dhabanaya, waa istaagaya. Sheekha marka wuxuu tilmaamaya waa taawiya, maalkuna qofka bini aadamka wuxuu u yahay fitna. Fadal Khaalid.
Sheekhana, beytka 15aad waxyar waa ka booday.
Ayb, hahe, man kana lilkhayri mannaacan falaysa lahu cala alxaqiiqati ikhwaanu waakhdaanu. Sheekha marka wuxuu yidhi kaa keliya mehe, qaar kalean ka soo boodnay malaha. Washdud man yattaqi llaha wayakfiihi shara man cazaa waman hanuha. Man istacaana bigayr illah fi طalabin faina naasiruhu cajzun wakhidlaanu. Man kana lilkhayri mannaacan, qofka khayr ku noqdo, khayrka xaggiisa ku noqdo mannaac. Man kaana qofka ahaada lilkhayri wanaagii mannaacan mid manciya. Oo waa maxay? Xoolahaaga ha iska bixinin. Maxaa xooggaaga isaga khasaarinaysaa? Maxaa qofkan waxaan ugu samaynaysaa? Naftaada maxaa u dhibaysaa? Iska raaxayso. Waay naftaada u dhibay? Sababta maxay tahay naftaada u dhibaysa? Macnaha khayr oo dhan waa diidayaa. Aniga xoolahayga ma bixinayo, naftayda ma bixinayo, waan raaxaysanayaa buu kule, halkaasaan seexanayaa. Inta qofkaas aan u ordi lahaa maan jeega jeega u seexdo. Maya. Man kana lilkhayri mannaacan, qofka khayrka manciya, waktigiisa ma ogola, xoolihiisa ma ogola, naftiisii inuu bixiyo ma ogola, wax uu ogol yahay ma leh, waa xaasid wey. Sheekha marka wuxuu yidhi qofka naftiisa manciya falaysa lahu qofka uma sugnaanin cala alxaqiiqati dhab ahaan. Xaqiiqada marka la fiiriyo waa inta uu xoogga iyo awoodda leeyahay, xoolahana haysto, xoolahana haysto wey. Qofka isagaa dhab ahaantii ma laha ikhwaanun walaalo, wa akhdaanun iyo sadiiqyaalo, saaxiibo ma laha, asdiqa'na ma laha, ikhwaan iyo walaalana ma laha. Waa xaqiiqo weeyaan. Nin baa jiray laga sheekeynayey, Ilaahay xooluu siiyey, gacantiisa geliyey subxaana wa tacaala, malaayiin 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 ah, laakiin qaatic raxim buu ahaa. Xoolihiisa isaga iyo naftiisa ma dhaafi jirin, waa ku raaxaysan jiray. Maalin walba meel aad, cuntada kan ugu wanaagsan cun, hoteelka ugu qaalisan seexo. Qaraabadiisu waxay ahaayeen dad masaakiin aan waxba haysanin, eber ah, caruur ma dhalin, xaasna ma lahayn. Ninkii isaga ahaa waa dhintay. Waa qiso xaqiiqi ah. Hadduu dhintay, eheladii iyo qaraabadii, ilma adeeradiis maaha, xitaa adeerra ma joogaan, ilma adeeradiibaa u soo fadhiisteen dhaxalkii. Dhaxalkiibaa wax laga siiyey, midkiiba wuxuu helay intaasoo milyan buu helay. Dhaxalkiibaa marka dadkii waxay ku yidhaahdeen, qaadigii arrinta go'aaminayey yaa wuxuu yidhi, war ninkan ehel iyo qaraabo kalena male, caruurna male, walad saalixna male, bal xoogaa naftiisa wax u sadaqeeya. Waxay ku yidhahdeen may, maxaa yeelay inta uu noolaaba isaga axsaan ma samaynin, hadda uu dhintayna Allah naga siiyey, wax aan siinayna male.
Xisaabtiina isagay ku socotaa, ogow hadda. Ehel iyo qaraabo dadkii u xigay xoolihiisii maanta xoole ay u noqdeenna waa u noqon waayeen dad wanaagsan, maxaa yeelay isagaan wejigaa samaysanin. Walidaalika waxay yidhaahdaan Soomaalidu, wejigu waa baasaboor. Macnaha maxay oola jeedaan? Wejigu waa qalbiga ayuu baasaboor u yahay, oo qofka aad ka soo horbaxdaba haddii uu kuu furaya meel walba waa sida baasaboorka. Eraboorada miyaad dhaafi karaysaa haddaadan jawaas haysanin? Maya. Eraboorka markaad tagta, aw baasaboorkaagi waa ka, haye soco. Diyaaradda markaad raacaysa, aw baasaboorkaagi waa ka, haye soco. Waddanka kale markaad ka degto intaadan gelin, haye aw baasaboorkaagi waa ka, haye gal. Meel walbo aad gelaysa waa inaad isaga tusto wey, adduuba markaa aad ku geli kartaba. Meelo badan baa jira aadan ku geli karaynin, soo ma haa? Iyo waddamo aadan ku geli karaynin, haa. Taasi waa wejiga weeyaan. Maxaa yeele haddaad weji ku leedahay qofka bini aadanka ah, albaabkiisa iyo qalbigiisa waa kuu furan yahay. Laakiin haddii aad adigu ahayd qof iska soo xiray albaabka marka horeba, bakhaylnimo, xasadnimo haddaad isaga soo xirtay, man kana lilkhayri mannaacan falaysa lahu, qofkaa ma laha cala alxaqiiqati, sida dhabta ah, ikhwaanun walaalo iyo wa akhdaanun saaxiibo ma laha. Sidaa darteeda intaad xoolaha haysato saaxiibo ku samayso, inta aad xoogga leedahay weji samayso, addoommada Ilaahay ka axsaan dhigo, xoolahaaga oga axsaan dhigo, wejigaaga oga axsaan dhigo, awooddaada iyo tabartaada oga axsaan samayso. U istaaga qofka, hadhow isagaa kuu soo istaagaya. Waa sida xaqiiqadii hore inoo soo martay sheekhuu odhanayey, qofka wax lagu addoonsada ixsaanka ugu wanaagsan, addoon buu kuu noqonayaa. Man jaada bilmaali maala annaasu ilayhi qaatibatan, qofka uu xoolihiisa ku noqdo deeqsi, dadkoo dhan baa xaggiisa soo aada. Waalmaalu fattaanu lilinsaani, qofka bini aadamkaana xooluhu fitnay u yihiin. Tafadal.
من سالم الناس يسلم من غوائلهم، وعاش وهو قرير العين جذلان. من كان للعقل سلطان عليه غدا، وما على نفسه للحرص سلطان. من مد طرفا لفرض الجهل نحو هوى، أغضى على الحق يوما وهو خزيان. من عاشر الناس لاقى منهم نصبا، لأن سوسهم بغي وعدوان.
Jazaaka Allah khayran. Man salama annaasa yaslim min ghawaa'ilihim wacaasha wahuwa qariiru lcayni jadlaanu. Man salama annaasa, qofka dadka iskala heshiiyaa, yaslam waa ka nabadgalaa, min ghawaa'ilihim, dhacdhacooda, gafkooda waa ka nabadgalaa. Macnaha waa maxay? Qofka dadka la heshiiya oo qof walbuu heshiis la yahay, qof xumi kula soo degdegaya ma laha. Xataa haddii uu damco qof inuu kugu soo degdego, waa lagaa celinaya. Waryaa, ma hebel baa waxaad ku leedahay? Waryaa, ma heblayaa sidaa ku leedahay? Maxaa yeele dadkii oo dhan baa kuu noqonaya qareen kuu noqonaya iyo lawyer. Qofkii wuu yaabaya, maxay tahay qofkan bini aadamka intaasoo qof ay ka sokeeyaan, isagiiba intaadan gaarinba boqolaal qof baa ka sokaysaba. Man saalim annaasa, marka man saalama annaasa, qofka dadka la heshiiya, heshiiskaasna waa inuusan noqonin calaa xisaabi iddiin. Maxaa yeelay aniga waxba igama gelin qofkan, anna wax u dhimi maayo, isna yuusan wax ii dhimin. Hadduu diinta ilahay isaga iyo ilaahiisiiba kula maya. Qofka hadduu diinta Ilaahay wax ka sheego, maya, raalli ka noqon mayno, musaalamana ma laha. Silmiga iyo nabadgelyadu waa inaynan intaynan diinta Ilaahay imanin. Hadduu aniga wax iga sheego, khalaas, waa iska musaamax wey. Hadduu reerkayga iyo waalidkayga iyo caruurtayda iyo xaaskayga wax ka sheego, waa saamax wey. Maxaa yeelay kuwaasi anaa iskale awoodooda, laakiin xaqa Ilaahay, xaqa nebiga iyo xaqa diinta ma cafin kara aniga abadan. Qofna kulama heshiin kara, kulanama saaxiibi kara abadan. Man saalama annaasa, qofka dadka la heshiiyaa, yaslam waa ka nabadgalaa, min ghawaa'ilihim, dhibkooda iyo shidadooda ayuu ka nabadgalaa. Oo waxay yidhaahdaan luqadaa ka mid ah, qofka haddii uu luqadaada yaqaana, man tacallama lugata qawmin amina makruhum bay dhahaan. Xadiid bay ka dhigaan, laakiin xadiid ma aha, waa xikma weeyaan, xikma weeyaan. Oo qofka hadduu luqadaadii iyo dhaqankaagii iyo yaqaano iyo heshiis baa iska tihiin, shartaadana, sharta qofkaasna waa ka nabadgelaysaa. Man saalama annaasa, marka qofka la heshiiya dadka, yaslam min ghawaa'ilihim, Wax allaale iyo wixii xumaantooda iyo dhacdhacoodoo dhan uu ka nabadgalaa. Wacaasha wahuwa qariiru lcayni jadlaanu, wuu noolaadaa qofkaa isagaa isagoo ishiisu ay qabowsatay. Macnaha waa maxay qariirulcaynka? Waxaa loola jeedaa laabtiisaa degan, murugi kuma jirto, nabadgelyuu u seexanayaa weeyaan isagoo caafimaad qaba. Laakiin qofka haddii uu dhaho qofkan xumaan igu sameeyey mid lamidaan uga abaalmarinaya, qofkii wanaajiye waa wanaajinaya, kii xumeeya waa xumaynaya, arrintaa ma wanaagsan. Qof walba wanaagga u samee, kii ku xumeeyey xitaa wanaag u samee, waa ka nabadgelaysaa, cala alaqal shartiisaa ka nabadgelaysaa. Qof shar badan haddaad dhahdid xumaan haddii ugu sameeya waa ku samaynaya, adigana ma kama nabadgelaysa. Ka waran qof aan maridiisu nadiif ahayn, oo aanan afkiisu nadiif ahayn, oo aan akhlaaqdiisu nadiif ahayn, oo aan dhaqankiisu nadiif ahayn, oo aan edebtiisu nadiif ahayn, hadduu ku caayo oo aad tiraahdid waa caynaya, dadka dhexdiisana aan sumcad ku lahayn, sharafna lahayn, markuu ku caayo haddaad tiraahdid waa u jawaabaya, isku mid baad noqonaysaa, dadka indhahooda isku mid baad u noqonaysaa. Laakiin markuu ku caayo haddaad afka ka qabsato oo aad iska dhaafto, shar dambe kuulama imanayo. Bal weligaa qof ku caayay ka aamus, dib dambe kuuma caynayo. Meeqaanu aragnay intay ku caayaan, hadhow markaad ka aamusto oodan dhegba u dhigin inay jiraan iyo inay joogaan, inay nool yihiin, inay dhinteenba aadan kala ogeyn, isagoo ordaya ku yimid, iska kay cafi, iska kay dhaaf, hadhow ku odhanaya, shartiisaa ka nabadgelaysaa. Adiguna waxaad noqonaysaa qof laabtiisana u degan tahay, ishiisuna qabowsatay. Man kaana qofkuu ahaaday lilcaqli, caqligu qofkuu ahaaday sultaanun calayhi, kan hogaaminaya dushiisa. Macnuhu waa maxay? Qofka bini aadankaa qofna caatifada hoggaanka u haysa, qofna caqliga hoggaanka u haya. Waa laba shay. Caatifadu waxa weeyaan waa emotionalka waxa la yidhaahdo, oo hadduu faraxsan yahayna farxaddiisaasaa hoggaaminaysa, hadduu caraysan yahayna caradaa hoggaaminaysa, dabeecaddiisaa hoggaaminaysa, hadba siduu yahay. Qofna caqligaa hoggaaminaya. Farxadda iyo murugta ama dhibaatada waxaa ka horreeya caqliga, caqligiisaa hoggaaminaya. Bal qadiyadan iyo meeshan uu abbaarayo waxa ay tahay waxaa ka horreeya caqliga. Qofka ay dabeecadda ama dhaqankiisa ama emotionalkiisa ama dareenkiisu ka horeeyo ma liibaano. Maxaa yeelay qofkii gacan qaada isaga waa u qaadaya, qofkii hal gacan ii qaada 10 baan u qaadaya. Maxaa yeele waa caatifi weeyaan. Waa sidaynu u badannahay Soomaali haddaynu nahay. Qofka hadduu si xun kuu fiiriyo, inaad iska aamusto dhinaca kala fiiriso way nagu adagtay, haddaadan gacanba kala hormarin adiga. Laakiin haddaad intaad fiiriso aad aragto qofkan inuu shariir yahay oo aad xagga iska fiiriso, intiisa dambe aad ka nabadgelaysaa cala aqal. Caqligu waa wax inuuna hogaamiye ay tahay, Ilaahayna inoo sameeyey subxaana wa tacaala inuuna hogaamiyo. Laakiin in caatifadu iyo ayna hogaamiso ama dareenkeenuna hogaamiyo ma ah. Man kaana lilcaqli, man kaana qofkii ahaaday lilcaqli caqligiisu sultaanan calayhi, mid isaga hogaanka u haya. Sultaanku waa hogaamiyaha, maxaa yeelay sultaanku waa boqorka, taliyaha, hogaanka ummadda oo dhan weeye. Jasmigaagii oo dhan marka yaa hogaaminaya? Caqligaagii baa hogaaminaya. Caqliguma madaxu ku jiraa iyo maskaxda, ma qalbiguu ku jiraa? Ibnu Qayim aad buu oga hadlaa mas'alada, waa mas'ale aad u dheer, culimada isku khilaafeen. Hadaa qofkaasi waa ahaadaa, ay saara weeyaan, waa noqdaa qofkaa isaga ah aqdaa cala alxaqi yowman wa huwa khasyaanu. Qofkaa marka wuxuu noqdaa qof liibaanay oo xaqa isagu haysta, haysta weeye, cala alxaqi, xaqa ku dhegan, yowman maalin.
Sheekhana, sheekhana, من كان العقل shadriga labaad.
Waa boodaymiya wama calaa nafsihi lilxirsi sultaanu. Nacam, waa sax. Man kana lilcaqli, qofkuu ahaaday caqligu sultaanan calayhi, sultaanun calayhi, mid hogaaminaya, suldaan u ah isaga, awooddiisii oo dhan iyo caqligaa hogaaminaya. Awoodda ma hogaaminayso. Markay insaanku awoodda hogaaminayso, sida xayawaankiibuu noqdaa, oo kan qabo, kan dil, kan si dhaac, kan waxaan ku sameey, waa xayawaan wey, waa dabci xayawaani ah weeyaan, dabci xayawaani ah weeyaan. Hadduu kan daba marye, kan sidan u gal, waa dabci xayawaani, waa thaclabi wey insaanka.
Waa dabeecaddii oo kale makaar ah. Culimada islaamku aad bay oga hadlaan markay ka hadlayaan dabaa'icda insaanka iyo wixii la mid ah iyo waxyaabaha noocaas oo kale. Laakiin hadduu qofku caqligu noqdo, maxaa yeelay haddii dabeecaddaadu ay ku hogaaminayso awood markaad leedahay, markaad caqli badan tahay oo aad makri iyo khiyaano badan tahay, ama qof walba meesha uu awoodda uu ku leeyahay ayuu noqonayaa. Haddii qofka caqligu ay tahay awooddiisa ugu badan inuu fakero, waa laba mid weeye. Inuu Ilaahay ku siiyey way dhici kartaa, oo qof waxaad arkaysaa hadalkiisu yar yahay, laakiin intuunan ficilka samaynin ka hor fakera, talow maxaan u baahnay waxan, talow maxaan sameeyaa hadda, haddaan sidaa yeelo, haddaan sidaa yeelo, haddaan sidaa yeelo maxaa dhaca? Oo sidii ninkii sheegaya oo kale, weligayba laygama garhelin jir, weligayba laygama garhelin. Oo maxaa dhacay, seen lagaaga garheli karaynin? Wuxuu yidhi marka horeba anigaa soo garrama. Oo muxuu oola jeedaa? Marka horeba anaa garta soo dhigta, qofkan aan qaabili doono hadduu sidaa i dhaho maxaan dhahaa, hadduu sidaa i dhaho maxaan dhahaa, wax walbo isaga uu dhihi lahaa anaa booskiisa istaaga, isagoo kalean iska soo qaadaa. Marka anigiiyo naftaydiiba waxaan noqonnaa laba qof oo xisaabtamaya oo kale, laba qof oo wada hadlaya oo kale ayaan noqonnaa. Marka markaasaabaan go'aanka soo gaaraa, oo haddaan anigu garta leeyahayna gogashaan imaadaa iyo meeshii go'aanka ahaa, haddaanan garta lahayna raalli ahow, waa gar darnahan dhahaa buy, anaaba sii qirtaba, anaaba sii qirtaba. Kii isagu reexamarna wuxuu yidhi, fulay buu ahaayo, raalli ahaada reexamarow, wuxuu yidhi weligayba nin caqli badan baan ahay aniga. Haye, wuxuu yidhi waa ogahay mar walba in qofka ila dagaalamaya iga adag yahay, marka horeba in laylagdaya waa ogahay. Haye, maxaa samaysaa? Weligayba lama jijibinin buu yidhi, meel bacaad lahaa sii raadsadaa dagaalkaba, meel bacaad laha haddaan ku dhacana maxaa iga dhacaya? Macnaa qofka caaqilka ah waa inuu yaqaanaa naftiisa, waa inuu yaqaana dantiisa, waa inuu yaqaanaa waxa uu qaabilayo ee ka soo horjeeda. Haddii ay tahay wuxuu xaq u leeyahay, wax wanaagsan, wax Ilaahay raalli gelinaya, waa inuu qaabilo. Haddaynan ahaynna waa inuu is ilaaliyo wey. Marka sheekhu wuxuu leeyahay man kana lilcaqli sultaanun calayhi, qofka caqligu uu ahaaday mid isaga sultaan u ah, hadaa waa noqdaa oo waa ahaadaa. Wamaa calaa nafsihi, iyadoo naftiisu aynan ahayn, lilxirsi sultaanu, mid suldaan u ah xirsiga. Xirsiga macnaha waa dadaalka. Waxaa loola jeedaa haddii ay hoggaankaba uu kuu qabto xirsiga oo aad noqotidba insaan hunguri ah, maalinta dambe meel cidlaad ku dhimanaysaa. Qof uun wax uun naftiisa waxay u baahan tahay dadkao dhan baa ku nacaya. Sidaa darteeda wamaa calaa nafsihi wuu ahaadaa qofka isaga ah iyadoo naftiisu aynan noqonin, hadaa waa saara weeyaan, wuu ahaadaa. Wamaa calaa nafsihi, iyadoo naftiisa dushiisa aynan noqonin, lilxirsi dadaalkii uusan noqonin, sultaanun mid u taliya. Naftiisa uma talinayso, xirsiga u talin maayo, waxaa u talinaya caqliga. Maxaa yeelay quudka markay ka hadlayaan dadkeennii hore waxay ahaayeen dad gob ah. Xataa raashinka marka la siinayo haddii ay ku jirto qoonsi maynan cuni jirin. Raashin gumeed ma cunayuu ku dhahayaa, inaan gaajo u go'aa ii dhaanta, wax quursi ah ma qaadanayo. Maxaa yeelay qofku hadduu noqdo un insaan shahwaani ah, insaan iska ah un Xirsi iyo dadaal isaga nool, waa dhimanaya. Sharaftiisaa dhimanaysa, insaaniyadiisii baa dhimanaysa, karaamadiisii baa dhimanaysa. Caqliga waa inuu shaqeeyo, caqligu ka horeeya wax walbaba. Intaa haddaynu ku joojinno salaadaydii duhur insha Allah xilligeedii baa la marayaa. Wajazaakum Allahu khayran. Insha Allah berri baanu dhammaystiri doonaa inta naga dhimana. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
Baaraka Allahu fiikum sheekhana, Ilaahi subxaana watacaala miisaanka xasanaadkaaga ku kordhiyo. Aad baa umahadsantahay sheekhana, jazakum Allah khayran. Beri insha Allahu tacaala iyo darsiga labaad saacadda markay noo tahay 6da insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum sheekhana, jazakum Allah khayr.
Biidn illah fiikum albaraka, Allah yajzakum khayr. Asalaamu calaykum.
Jazakum Allah khayr. Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Ardaydana insha Allahu tacaala waa inuu berita xasuustana insha Allahu tacaala dowladda markay dhamaato shahaadooyin ayaan ii qaybin doonaa insha Allahu tacaala. Aad baa umahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum idinkana. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.